Mowduuca walaaluhu ay dooreen waxa weeyaan fariinta macalinka amba risaaladda macalinka, risaalat lmucallim. Risaaladda macalinku uu xambaarsan yahay, yacni shaqada uu gacanta ku haya maxay gudbinaysaa amba maxay tabinaysaa? Mowduucu waa mowduuca runtii, mowduuc waa mowduuc aada u ballaadhan. Dee waa dhismaha insaanka, qofka dhismihiisa iyo barbaarintiisa iyo kobcintiisa iyo waxbaritaankiisa. Marka lasoo koobo, waa qofka ahaanshiyihiisa aqooneed iyo ahaanshiyihiisa fikriga ah iyo ka tarbawiga ah. Marka waa wixii oo dhan. Risaaladda macalinka intaynaan gaadhin, waxaan jeclahay laba qodob oo gaagaaban inaan ka horraysiiyo amba laba muqadimo. Ta koowaad waxa weeyaan ummadaha dhismahooda iyo burburkoodu meesha uu ka bilaabmaa waxa weeyaan waa aqoonta amba waa aqoon darrada, yacni cajzu lumam, ummaduhu inay caajis noqdaan, inay talax gabaan, inay gaabiyaan, inay hoos u dhacaan, meesha ay ka bilaabmantaa waa aqoonta. Yacni waxaa jira waxa la yidhaahdo asuluuk alinsaani, xalaqaat asuluuk alinsaani. Haddaan qorqoro waa war waa isla cadibantay baashu. Warniyoka haddaan iska day midaan caadi maqlayn, soo maqli maysaan? Dee haadhe, way maqlaysaan sheekh, way maqlaysaan. Waxaa la xalaqaat asuluuk alinsaani. Xalaqaat asuluuk alinsaani waxa weeyaan insaanka dhaqankiisa guud saddex xalqo ayuu maraa, saddex xalqadood buu maraa. Waa atafkiir iyo aliraada iyo almumaarasa. Altafkiir iyo aliraada iyo almumaarasa. Macnaa waxay ka bilaabmataa ibni aadamka qaabka suluugiisa waxa xadidaa waxay ka bilaabmaan marka hore qofka dee waxaa kusoo dhacaysa fikrad baa kusoo dhacaysa, waa inuu shay ka fikiro. Shucuur baa kasii horreeyay bay odhan jireen, laakiin shucuurka iska daa. Shayga ugu muhiimsana waxa weeyaan qofku inuu ka fikiro inuu wax wanaagsan qabto, inuu wax sameeyo, inuu dhaqaaqo, inuu wax barto. Masalan inuu wax barto, hadday ummad tahay ummaddu inay hore kocdo, ama usluubu tafkiirka waxaa la yidhaahdo, siduu qofku u fikirayo, inta zaawiyadood amba inta xagloodu wax ka eegayo. Masalan haddii maanta wax layna weydiyo arrinkaa ka warrama, nina wuxuu ka eegayaa hal meel, nina wuxuu ka eegayaa shan meelood. Waxaanay ku xidhan tahay tafkiirka waxa xukuma waa aqoonta iyo cilmiga. Haddii aqoontu ay hooseyso, waxa yaraanaysa sida loo fikirayo iyo waxa laga fikirayo iyo waxa laga fikiraya sida loo qiyaasayo, meelaha laga eegayo ayaa yaraanaya. Marka haddii taasi xumaato, tafkiirku hadduu xumaado, doonitaankuna wuu xumaadaa, aliraadana way xumaataa. Hadday iraada xumaato, mumaarasadana way xumaanaysa. Waa alinjaaz alcamali waxaa la odhan jiray, alinjaaz alcamali, qofku waxa wax soo saarkiisa, injaaskiisa. Marka lasoo koobo, ummaduhu marka aqoontu ay hoos u dhacdo, waxa yaraada oo hoos u dhaca waxaa la yidhaahdo tafkiirka, fikirka iyo aragtida iyo ujeeddada ayaa xumaata. Maanta haddii halkaa wax ka dhacaan oo ayn maqla xabad baa dhacday, maxaad ku fikiraysaa? Qofo meel buu ka eegayaa. Haddii la idhaha iminka qolaa islaysay, halkaa dagaal baa ka dhacay, wuxuunbaa kugu soo dhacaya un talow waa reer hebel iyo reer hebel, waa labadee qolo talow. Leanno usluubkeeni baa wuxuu kusoo ururay tafkiirka qabaliga ah. Haddii maanta madaxweyne ayaa cid magacaabay la yidhaahdo, waxa maxay isu yihiin madaxweynaha, maxay isu yihiin, bal inankiisi mu ahaado. Waxaa meesha ka baxay tafkiirkii ahaa tafkiirka qaabka nooca dadku u fikirayaan ee ah waxtarka, aqoonta, waxqabadka, shakhsiyadda qofku noocay tahay, ammaanada, awoodda, waxyaabahaasa meesha ka baxaya. Marka qofku wuxuu ka fikiraya intuu yaqaano oo qura, waa hal zaawiyad, hal xagal oo keliya oo ka fikiraya. Marka alla markay soo yaraato iskoobka amba masaaxada tafkiirku, markastay soo yaraato, waxaa soo yaraanaya ummadda jiritaankeedii iyo itaalkeedii, cajzi baa ku dhacaya. Taa markuu cajzi ku dhaco, cajsigaasi wuxuu u tallaabaya labada xalqee ka dambeeya, xalaqat liraada waa xalaqat linjaaz amba xalaqat lmumaarasa. Ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay.
Noocaasay ahayd. Waxay ahayd ummad baabaaday oo sakaraada oo rafaada oo tafkiirkeedu aada u hooseeyo, oo waxay isku nacaan iyo waxay isku jeclaadaan ay aada u hooseyso, waxa qofka macnaha u sameeya lagu ammaanaa uu liito, qofka waxa lagu caayaana wax liito uu yahay. Dabeete risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga bilaabay tafkiirka in la saxo. Tafkiirkana maxaa saxaya? Waxaa saxaya aqoonta iyo cilmiga. Markaasaa iqra' lagu bilaabo, markaasaa nuun walqalam wamaa yasturuun lagu daray. Qur-aanka inta cilmi ku soo aroortay iyo yaclamuun iyo cilmiga iyo mushtaqaadkiisu madaxagaas keeni maayo. Waxay astaan u tahay ummadda jiritaankeedu waa aqoonta iyo cilmiga. Haddii ummadda cilmigeeda iyo aqoonteeda uu hoos u dhaco, jiritaankeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo huwiyaddeedu way baaba'aysa, hoos bay u dhacaysa. Mar walba inta ummadda aqoontoodu ay leeg tahay inbay macno samaynaysa. Qadiyaddaasi maaha qadiyad halkudhega, qadiyad maaha hadalka lagu macaanaysto, ee waa xaqiiqada jirta ee ummadu ay ku dhismaan. Britaniya, Almaniya, Maraykanka, Jabaan, qolo kasta oo la yidhaahdo waxbay istaawisay, meesha ay wax ka bilaabmeen waxa weeyaan waa usluubu tafkiirka, usluubu tafkiirkoo ay asal u tahay aqoonta iyo waxbarashadu. Taasi hadday meesha taalo waa ta koobaad. Ta labaad, waxbarashada iyo aqoontu waxay leedahay lafteedu xaglay leedahay. Masalan waxaa jira waxa la almuthalath adhahabi, almuthalath adhahabi, saddex xagalka dahabiga ah ee ay ku taagan tahay aqoontu. Saddex xagalka dahabiga ah bal hadda kala door adiguyo maxaan ku qoraa? Waxaa jira eeg, arday baa jira, macallin baa jira, waalid baa jira, maamulaa jira, manhaj baa jira, wasaaradda waxbarashaa jirta, waxaa jira dhisme ayaa jira. Soo toddoba maaha? Saddex baa ugu muhiimsan, saddex baa ugu muhiimsan. Musalladka waa taqaanaan de, waa saddex xagalka. Saddex xagalka, saddex xagalkaas saddexdee baa ugu muhiimsan? Manhajka. Yaa horta macalinka ma isla waafaqsanay? Dee meesha haddaanu macallin jirin maxaa la isugu imanayaa? Okay, macalinka halkaan ka dhigaa ma halkaa mise halka? Eeg, taasaa ugu muhiimsan. Halkaasaan dhigaa miyaa? Yaale halkaa hala dhigo. Eeg, qofkii halkaa dhiga gacanta hala taago. Halkaa macalinka ma halkaasaan dhigaa mise halkaa mise halkaa? Halka sare, halka sare. Yaale halka sare hala dhigo. Oo qolyihiina kale waxa la xagga hoose hala geeya macalinka miyaa? Waree macalinku waa cajaa'ibe. Waayahay, waalidka kuma jira soo maaha? Manhajka miyuu ku jiraa? Okay, horta macalinka iyo ardayga waa isla waafaqsanay soo maha? Halka ayaa gelaya macalinka mise ardayga? Ardayga mise macalinka? Macalinka u badan soo maaha? Halkaa waxaa gelaya aalib ayaa halkaa gelaya. Halkana waxaa gelaya almucallim. Anaa kuu sheegi doona siduu gelaya haddii Ilaahay ka dhigay iyana hadhowta isqabsan. Macalinka ama macallin baa jiro meel kaga dhici maayo. Khaanadan baa hadhay. Khaanadaas maxaa gelaya? Ma manhajka, ma iskuulka, ma maamulaha, ma waalidka? Manhajka yaala manhajka way fara badan yihiin. Idaaradaa gelaysa. Marka waa maamulkiiyo raggiisii. Halkaa waxaa gelaya alwaalid. Almuthalath adahabi waa intaas. Saddex xagalka dahabiga ahi waa intaas. Waxaa jirta almusallas almukamil, saddex xagalka. Marka in yaroo sharaxa u baahanta waan sharixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin saddex xagal, saddex saddex xagal baa jira, waa sagaal. Mid waxa weeyaan waa intana waa inta ugu muhiimsan, waa waalidka iyo macalinka iyo ardayga. Talabaadna waxa weeyaan waa maamulaha iyo manhajka iyo madrasadda. Maamulkaba israaci, maamulka siduu sheegay macallinku iyo manhajka iyo madrasadda waa dhammaystirayaasha. Kaabayaashu waa wasaaradda iyo bii'ada, environmentka lagu nool yahay, iyo nashaadaadka la qabanayo. Nashaadaadka waa sagaalkaas. Markaa kuwa kale haynoo joogaane saddexdan mixwarka. Markii hore, waagii hore, mixwarka tacliimigu wuxuu ahaan jiray macallinka, ma khaldanidin. Mixwarka waxbarashadu wuxuu ahaa macallinka. Laakiin hadda mixwarka tacliintu waxa weeyaan oo loo aqoonsaday taalibka inuu yahay, waa ardayga. Yacni macallinku cidduu la hadlayaa, macallinku cidduu u socdaa waa ardayga, waalidku cidduu soo diraya waa ardayga, manhajku cidduu dhisaya waa ardayga, iskuulku cidduu dhisan yahay waa ardayga, idaaradu cidda u shaqaynaysa. Mixwarka waxbarashada gebigeedu wuxuu ku wareegayaa qofkan yaree miskiinkaa ka hor fadhiya, ilmahan yar ee ka hor fadhiya. Meesha gebigeeda asalkeedu waa kaa.
Haddii macalinkani meesha ka baxa, macalin kale iska iman kara. Haddii waalidku uu meesha ka dhaawac baa ka imanaya weyn, meesha dhaawac baa ka imanaya. Laakiin meesha mixwarku waxa weeyaan waa daalibka, waa ardayga. Allahuma salli calaa Maxamed. Qadiyadda muhiimka ahi ee maaragtay aanu ka hadlayna waxay tahay oo muqadimada labaad ah: haddii macallinku muhiimaddaa uu leeyahay, ardayguna muhiimaddaasoo kale ayuu leeyahay, ardayguna muhiimaddaasuu leeyahay. Ta markaa aan ka hadlaya waxay ahayd in macallinkuna uu muhiimaddiisa ogaado, daalibkuna muhiimaddiisa ogaado. Daalibka muhiimaddiisa in la ogaadaan ujeeda. Daalibku, adaalib yani waa shay mucjise ah, waa qof yar oo beri ah oo haddana mutakaamil ah. Waxyaabaa lagaga sheekeeya waxaa ka mid ah insaanku markuu yar yahay ee maaragtay uu ardayga yahay, sifaadka uu leeyahay ee wanaagsan ee iijaabiga qofka 40 jirka ahay ma laha. Subxaan Allah, yacni qofka ibni aadamka waxaa bedelaysa bii'adaa bedelaysa, damacaa bedelaya, shahawaadkaa bedelaya, waxaa bedelaya mararka qaarkood afcaal uu samaynayo ayaa qofka sifaad fara badan oo fiicnaa uu lahaa ka baabinaya. Laakiin qofku markuu yar yahay adduunkii iyo damaciisa iyo buuqiisa iyo mashquulkiisu aanu gelin, sifaadka uu leeyahay lama taxamuli karayo. Saas aawood baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi, yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kasta oo maaragtay dhashaa wuxuu ku dhashaa fitrada. Markaa labadiisa abuunbaa amba karkaarka weydaariya amba muslim ka dhiga oo jidka ku soo rida, labadaa mid ahaanu wey. Marka waxaa hadda la isla waafaqay insaanku ilmaha yar markuu dhasho wuxuu dhashaa isagoo khayr qaba oo dhammaystiran oo sifaadkii wanaagsanaa oo dhan leh. Waagii hore waxaa la odhan jiray insaanku wuxuu dhashaa isagoo xaashicada, khuraafaad bay noqotay. Islaamkaanoo markhaati furay amba islaamkaaba dee asal u ah, qofku wuxuu dhashaa isagoo toosan oo fitradii ku jira saliimka ahayd. Markaas cawaaridda kale adduunka guudkiisa taalla, amba waalid ha ahaado, amba macallin ha ahaado, amba manhaj ha ahaado, amba biya ha ahaado, waxyaabahaasaa ardaygu markuu ku yimaado waa qaamid, waa qof qarsoon oo wuxuu yahay aan la garanahayn. Marka halkaa arday uu ka soo galo ee shandad uu sito ee halkaa uu fadhiisto, ardayga shandada ardayga maxaa ugu jira? Tusaale ahaan, yani bikulli shafaafiya, maxaa ugu jira? Buugaagtii iyo qalimaantii iyo wixii wax lagu baranaya, soo maaha? Maaha, waa ku dhacdeen. Gabadh Maraykana ayaa niman brofesoora ah oo jaamacada wax ka dhiga ayaa waxay siinaysay seminaar. Waxay weydiisay su-aasha nimanka oo kale. Waxay tidhi: ardaygu shandada uu sito muxuu ku sitaa? Dee badaahatulcuquul maxay odhanaysaa markaba? Dee wuxuu wax ku baranaya, soo maa? Waxay tidhi: waxaa laga yaaba wax kale inuu ku sito, waxaa laga yaaba dawo inuu ku sito, xanuun ba leeyahay, adna xanuunkaa kuma ogid. Waxyaaba fara badan bay sheegtay. Waxyaabaha xanuun kale waxaa ka mid ay sheegtay, waxaa laga yaabaa inuu sito muraayad yar oo hooyadii oo dhimatay maalintii u dambeysay ay siisay oo xasuusu haysto ayaa suuragala. Marka ilmahani shandada wuxuu ku sito ma ogaan karo ilamaa la furo oo la arko. Ilmuhuna waa shandadaas oo kale, ardayguna waa xaqiibadda uu sito oo kale. Waxaan aaminaynaa ardaygan inuu yahay arday iska caadiya oo caqligiisuna dhammaystiran yahay, duruuftiisa nololeedna ay fadhido, gurigoodii ka yimi, soo quraacdo, wax soo cunay, hooye ay soo abaabushay, ay soo qorshaysay, casharka caadi u dhegaysanaya. Taa aawadeed si caadi loola xisaabtamayo. Laakiin taa maxaa ka horreeya? Taa waxaa ka horreeya laga yaaba intaaba inaanu ahayn. Macalimad baa iyaduna waxay samaysay, ardaydiiba waxay u qaybisay waraaqa yaryar bay u qaybisay. Waxay tihi waxaad ku qortay, waxay qortay: alla macalimaddu may ogaato. Dabeetana way bannaysay intaas, may ogaato wixii ka dambeeyey bay bannaysay. Marka qof kastaaba waxa uu doonayo anigaa ka qaadiya, cid kale tusi maaye, aniga hay dhiibo. Qof kastaa warqadii buu qoray, dabeetana waxbuu ku qoray: macalimaddu may ogaato inaan macalimadayda jeclahay, macalimaddu may ogaato casharka inuu igu adag yahay. Qofba waxa buu sheegay. Marka macalimadii wixii intay wada qaadatay waraaqihii oo dhan bay gurigeedii la qabatay. Gabadhi waraaq bay soo qaadatay macalimadii, warqad bay akhriday. Warqaddii markii akhriday way ooyday gabadhi. Raaliha yara caadifi baanoo mararka qaar haddii ay meelaha qaar soo gaadho waxaa laga amba inaan idinku ooyaa suuragala. Marka ay cudurdaara. Macalimadii markay soo qaaday warqaddii way akhrin kari weyday. Gabadhaas waa gabadh gaalada, waa kaafiratun billahi alcadiim.
Laakiin mashaacirta ibni aadamku fii bacdi alaxyaan way ka sinmi karaan, oo dee dareemada qaar baynu ka simanay ibni aadamka oo dhan. Warqaddii bay akhriday, dabeetay iyadoo ooyeysa ayaa ninkeedii oo ka soo rawaxay shaqadii ugu yimi. Maxaa kugu dhacay? Warqaddan akhri. Warqaddii buu akhriyey. Warqaddii markuu akhriyey, isna wuu ku daray. Waa inan yar oo ka mid a ardayda iskulaaska dhigataa, oo ka mid a hablaha caadiga ah, dee kuwiina tusaalahaan ka soo qad hablaha dee iska wada xijaaban ee maaragtay soo dhaashtay ee shidadeeda sidata ee aan ka duwanayn carruurtaa kale. Warqadda maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku taallaa: macalimaddu may ogaato inay hooyaday xanuunsanayso, inay hooyaday xanuunsanayso oo dhakhtarka ay taallo, haddana aabbahay inuu yahay sakiir sakhraan, haddana hooyaday dilaa, iyadoo xanuunsanaysa haddana hooyaday dilaa, oo marka aan guriga tagana annaga uu dilayo. Sidaas aawadeed waxaan necebahay inaan guriga tago. Sidoo kale waxaan necebay iskuulka inaan imaado. Sababtu waxay tahay xilligii aan ka soo shaqayn lahaa waajibka mansiliga ah, aabbahay baa jooga, aabbahayna waan ka baqanay, gurigiina ma tago. Guriguna waa meesha ugu dambaysay aan tago. Marka waxaa laga yaabaa habeenkii nis dambe inay tagto oo ay ka timaado hooyadeed. Laga yaaba in hooyadeed baana kamida suuqa ay soo wareegeysanaysa siduu aabaheed u seexdo. Waa sikiira, uu sakhraansay, marka waxoogaa carcararo uu dhacayaa. Dabeete gurigaan imaadaa, anigoon cashayn baan seexdaa. Macalin kale subaxii muxuu iga doonayaa? Yaa waajibkii dee ma saxday, ma aaway ayuu ku leeyahay. Markaa labada meelood ugu necba waa gurigayga iyo iskuulka. Waa labadii ugu jeclaan lahayd. Maclimaddu may ogaato. Marka waxaa suuragala ardaygu ahamiyadaasu haddan inoo leeyahay oo halka sare u saaran yahay, waxa suuragal ah inaanu macallinka ogeyn. Labadaa qodob waxaan u horreysiinayaa, muhiim bay u tahay inaynu fahanno risaaladda macallinka. Risaaladda macallinka saddex bay kusoo koobmaysaa. Haddii Ilaahay ka dhiga waan boobsiinayaa, waan dedejinayaa. Altarbiya waltacliim walilhaam, saddexdaas waxa weeyaan. Wardee kan baaba cadibaada maystir. Altarbiya, ka labaadna waxa weeyaan waa altacliim, ka saddexaadna waxa weeyaan waa alilhaam. Wuun baan rabaa inaan ru'usul aqlaam ka gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. Tarbiyadda iyo waxbaritaanka, yani waa tarbiyadda af Soomaali waa barbaarinta, iyo cilmiga iyo aqoonta iyo macluumaadka iyo ilhaamka. Waxaa la yidhaahdo ilhaamku malaa sharax buu u baahan yahay, laakiin horta labada aan ka horreeya haddii Ilaahay ka dhigo. Tarbiyaddu afar qodob bay kusoo ururtaa. Tarbiyaddu waxay kusoo ururtaa afar qodob. Qodob waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo binaa alcilaaqaat ama binaa alcilaaqa. Binaa alcilaaqa ta koobaad waa binaa alcilaaqa, in qofka loo sameeyo oo loo dhiso cilaaqa, loo dhiso xidhiidhka qofka, in loo dhiso, in lagu tarbiyadeeyo qaabka loo sameeyo cilaaqaadka. Cilaaqaadkee? Cilaaqaadku way badan yihiin. Cilaaqatuhu maca Allah subxaanahu wa tacaala, cilaaqatuhu maca alwaalid, cilaaqatuhu maca almucallim, cilaaqatuhu maca altaalib, cilaaqatuhu maca almujtamac, cilaaqatuhu maca albii'a. Yani waxyaabaha ku hareeraysan oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalidkiisa, macalinkiisa, maxaanku idhaahdaa, ardayda kale, mujtamaca, jaarka, in qofka la baro cilaaqaadka uu leeyahay mid kastaa muhiimadda leedahay say u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu muhiimsan waa cilaaqatu taalibi maca man? Maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Cilaaqada qofku uu la leeyahay Ilaahay, cidda ugu weyn ay tahay qofku xidhiidhkiisa inuu wanaajiya inay Ilaahay tahay. Cilaaqo kastaana inay ku xidhan tahay cilaaqadaasi noocay tahay. Haddii cilaaqada Ilahay ay xun tahay, ta waalidka uu wanaajiyo qofku waxbaa ku jira. Hadduu ta waalidka wanaajiyo oo xumeeyo aan idhaahdo, oo ta macalinka uu hagaajiyo, waxbaa ku jira. Markaa cilaaqaadku siday u kala waawen yihiin oo ay u kala miisaan badan yihiin iyo ahmiyadaha ay kala leeyihiin, qofkaasi cilaaqaadka in la baro cilaaqaadka uu leeyahay, cilaaqada uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka duwan tahay ta waalidka iyo ta makhluuqaadka. Culimaatiinudeyda wacdiyi maayo, laakiin ardayga meelaha laga tarbiyadeeye ugu horreeya waxaa ka mid ah in loo saxo cilaaqaadka. Maxaa dhacaya haddaan taa loo sixin? Waxaa dhacaya inay qofka isaga khaldamaan cidda horraysa. Markay laba iska hor yimaadaan, been sheeg macalinka hadduu dhaha eeg, cid maamulihii baa imanaya, waxaad tidhaahdaan amba muraaqibkii, inaku malaa muraaqib ma lihine, kormeerihii baa imanaya.
Kormeeru adeer markuu yimaado waxaa tiraa annaga macallinka waanu jecelahay, maalin kasta wuu noo yimaadaa, duruustiisa waanu xiisaynaa, maalintuu maqan yahay waa kan, waana been macallinkii. Laakiin macallinkii baa ku yidhi, de waa macallin weyn, macallinkii baa ku yidhi. Ardayga muxuu odhanayaa marka? Haddii cilaaqaadku aanay u saxnayn, been buu sheegayaa. Haddaanay cilaaqaadku u saxnayn, been buu sheegayaa. Laakiin haddii cilaaqaadku ay u saxnayn, wuxuu odhanaya macallin been sheegi maayo, ilaah baa ilaah. Anas waa garanaysa, Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wax u dirsaday. Xadiiska waa taqaanaan. Waqti dheer buu maqnaa. Xilligii guriga Umu Sulaym hooyadii uu iman lahaa ayuu ka habsaamay. Dabeete waxay ku tiri Umu Sulaym, hooya, xaggaad qabatay? Say tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxii dirsaday. Oo muxuu kuu diray? Wuxuu waa sir. Sirtayuu ka qarinayaa, waa ina yar, wuxuu ka qarinayaa hooyadii. Say tiri hadday sir tahay, cid rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ha u sheegin. Wuxuu haddaan cid u sheegi lahaa, waxaan u sheegi lahaa hooyadii baan u sheegi lahaa. Cilaaqaadkaa u saxanaa, wax kale meesha ma yaalaane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilaaqadu la leeyahay way ka duwan tahay cilaaqadu la leeyahay hooyadii, way ka duwan tahay. Marka mashaakilaadka ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah inaku xataa waaweyn cilaaqaadkiisa keen dhex jira, cilaaqaadka aynu la leenahay cidda inagu hareeraysan, maca Allaahi wa maca bani aadam. Waxaad mooddaa in naga jiraan khalkhal badan bay nagaga jiraan. Markaasaa mararka qaar qofku wuu daalaa dhacaya, marna xaggan buu dhacayaa, marna xaggan buu dhacayaa, mar kan calaa xisaabi haada, kan buu qaadaya calaa xisaabi haada. Marka kow, qofka in loo dhiso cilaaqaadka oo macallinku uu ku dadaalo inuu isagu miisaanka uu leeyahna isa saaro oo aanu ka doonin akthar min xaqi, xaqiisa wax ka badan aanu ka doonin. Ardaygayga baa tahay, maadaama aad ardayga tahay, wax allaaliya waxaan doono waa inaad yeeshaa. Waa inuu ogolaadaa macallinku. Malaa qadiyadaasi horena waa looga hadlay oo dee meesha culimaa ka hadasho, waan booshaaqaya anigu. In ardayga loo sheego oo lagala hadlo cilaaqada macallinka ula leeyahay inay ka mid tahay macallinka inuu su'aal dib usoo weydiin karo, inuu odhan karo macallin meesha maanaan fahmin, amba inuu dood dhalin karo fi bacd alaxyaan, ruuxu tasaa'ul inuu ku beero oo odhan kara masalan macallinka markuu maanta wax u sheego, intuu dub u fikiro inuu idhaahdo, oo dee macalin shalna mid baad lahayd, maantana tan baad leedahay. Leannu ciyaalku waa rinkoodh, waxaan bay ilaawaan. Macallinku mararka qaar baa laga yaaba inuu iska caatifadoodo marxalad lagu jira awood, intuu wax iska idhaahdo oo kan waa caynkaas oo kan kale waa xaaraan oo meel ka tuuro. Dabeete berita isagoo caadiya oo masaladii si caadiya uga hadlo oo aan cadhaysnayn kiila, laakiin tii horena wuu xasuusan yahay moogti. Marka waa inuu ku idhaahdaa, dee macalin shalay sawdiga caynka lahaa maaha, adu marka ha cadhoonin. Hadduu ku dhaha macalin shalayna san baa tidhi, maantana waa tan, xaq buu u leeyahay. Waana inaynu barro ardaydeenna iyo dadkanu xudhigaynaa inay wax nagu soo celin karaan, ay su'aalina weydiin karaan, ayna la doodi karaan, fii bacdi alaxyaan inayna khilaafi karaan oo inagaga duwanaan karaan waxyaabahan leenahay hadduu ehel u yahay. Waan soo baadhayoo macalin kuguma waafaqay warkaasi, taada sii wado. Intaa wixii ka dambe aan isla eegne, tan horta maanta aad ka sheekaynayso kuguma waafaqsani. Qofku waa inuu odhan karo, waynu gaadhsiin karaa. Laakiin inaku waxaanu ka dhignaa ardayga cilaaqada macallinku la leeyahay inay tahay cilaaqa ijbaariya, cilaaqo qasaba. Wax alaaliya waxaan kuu sheega qaado, sidaan kuugu idhaahdo u dheh, haddii kale yaa weylak. Markaa taasi inay ka duwanaato oo macallinku fii bacdi alaxyaan xataa waxyaabaha qaar uu doodgeliyo oo dhinaca qaldan uu soo istaago, dhinaca qaldan uu soo istaago, ardaygana si ardayguna dhinaca saxan uu soo istaago, oo qaar baa dhinaca qaladkaa u raacaya fii bacdi alaxyaan. Marka arrinkaasi ka warrama arrinkaas, anigu waxaan qabaa nooca inuu yahay ardayga markaa doodda waa inuu soo galaa oo dhinacii saxnaa uu soo istaaga, ka qaldamee soo raacayna hadhowta waa inuu reebaa, u idhahdaa waxa saxan hebel amba heblaayo sidaa uu yidhi. Marka qadiyadda cilaaqadu waa muhiim, qadiyadda cilaaqadu waa muhiim. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa binaa thiqa, binaa athiqa. Inuu dhiso kalsoonida, kalsoonida ardayga inuu dhiso. Tan iminka aan sheegay ruuxu tasaa'ul maxay ka imanaysaa? Qof kalsooni qabaa kalsoonida wuxuu ku beeri karaa macallinku, sidaan sheegay markii dhawaato, inuu meel fog ka soo bilaabo oo ilmaha yar hadduu qaldamo, waa qof waa dhalinyaro, waa koray, amba waa hablo yaryar, amba way kaba sii hooseeyaan. Hadduu qalad sameeyo, qaladkiisa inaanu qofku dhibaato culays iyo mashkilad weynoo uu galay ardayda inaanay ku qoslin. Waar ku qosla, war marka qaar macallimiinta qaar, hebelow istaagaa, qalad buu galay, ku qosla ninkaa. Ilmahaas dib mau soo roganaya waad malinaysaa? Su'aal dambe xataa tuu garanaya ka jawaabi maayo, xataa tuu garanaya kama jawaabayo. Laakiin qofku markuu qalad galo, sacabka in loo tumo.
Leanna qofki muxuu sameeyey? Iskuday. Waxaa sacabka loo tumayaa waa iskudayga iyo kalsoonida ee maaha wixii uu garta. Waa la saxayaa wixii. Waalidka tusaale ahaan, ilmaha yar marka socodka uu baranayo, intuu cararo uu kufo, maxaa la sameeya? Soo lama idhaahdo. Hooyadu way ku farxdaa, Allah, maasha Allah, waa ka haddana iskudayga dhicitaankan baa lagu farxayaa. Wuu kacayaa, wuu istaagayaa, wuu soconayaa, wuu kufaya, haddana wuu soo kacayaa. Miyaa lagula yaabaa ilmahaas inuu kufay? Miyayna itaalkiisii ahayn? De waa itaalkiisii. Marka ardayga, ilmaha, qofka wax baranayo, marna wuu qaldayaa, marna wuu saxaya. Inuu qaldaa meelna ceebka maaha, inuu qaldaa meelna ceebka maaha. Marka sida ay hooyadu sacabka ugu tumaysaa ilmaha yari markuu socod baranayo ee uu kufo oo kale, ayaa sacabka loogu tumaa ilmuhuna marka uu inta masale la weydiiyo masalada uu garan waayo. Laakiin uu isku dayay qofki, uu isku dayay, laakiin caankaasaa waa naga fadhiiso, waa naga fadhiiso, waxba garan maysidee, weligaa baad isku qaadi jirtee. Maalin labaad baa intan isku soo qaado, waar heedha, adigu ma soo taagantahay ninkaari kugu dhacday toor baad ii garan waaye, maxaa ku soo istaajiya meesha, waar naga fadhiiso. Yacni qofku wuxuu la dagaalamayaa shakhsiyaddii qofka iyo kalsoonidii buu dubba la dhacaya macallinku, dubbuu la dhacaya. Maalin maalmaha ka mid a waxaa iman doonta qofku xaq uu leeyahay oo bannaanka lala sii socdo inaanu soo dhacsan karin, inaanu su'aal ka soo celin karin. Intoo la waxaas dembigaasaad gashay, dembi aanu ku jirin, dembigaasaad gashay, qofkaasaad dishay, waxaa lagugu xukumay dil toogashaa, uu dhaha iska ooye uun. Ooyintii waxaa loo qaadanayaa inuu ka ooyayo dilka, laakiin loo qaadan maayo inuu ka ooyaayo dembiga inaanu gelin. Leannu macallinka wuxuu baray inaanu waxba iska celin karin, inaanu hadli karin, kalsooni inaanu ku hadli karin. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ubadka lagu tarbiyadeeya waxaa ka mid ah athiqa walquwa shakhsiya, alquwa ashakhsiya, qofka shakhsiyaddiisa in la xoojiyo oo qof xoogan oo muddo kara oo hadli kara oo sheekayn kara. Oo waalidkii baa ka mid ah mararka dadka la dagaalama, waa naga aamus, muxuu ku hadlaya, dadka waaweyn lagama ag hadlee. Ninkii yaraa waa soo hadlaya, aabihii iyo hooyadii iyo carruurtii wada fadhida oo wax laga sheekay, aniga waxay la tahay baa odhanaya, maxay la tahay? Ahaa, war bax, ka dhaqaaq meesha. Dhammaantiin aan kasoo samaynaa. Ma ogolin qofka ilmaha yar inuu qayb ka ahaado wada hadalka iyo wada sheekaysiga lagu wada sheekaysanayo. Taasina waa qodob, kusii dheeraan maayo. Qodobka labaad ee ay ka sheekaysa tarbiyada waxa weeyaan waa tacdiilu suluukin dheh, tacdiilu suluuk, in la tacdiiliyo dhaqan, yani dhaqan xuno qofku uu sameeyey in la toosinayo. Tacdiilku waa dee waad garanaysa, waa toosinta, waa habaynta. Yani jidkii buu ka leexday qofku, waa lagu soo celinaya. Qof qaldamay oo qaladkiisa lagu soo celinayo. Dee qaladka ibni aadam baynu nahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa sheegay, waa kii lahaa dee kul ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ciyaalkiina ka warran, way qaldamayaan, iskuulkii buu ka habsaamayaa, arday bay islaynayaan, waa qalqaali, wuu iska baxayaa, daaqad buu jebinayaa, fii bacdi alaxyaan buuggiisii buu ka imanayaa. Khaladaadka ardaydu ay sameeyaan o dhan buu qofku samaynaya. Waa dhif iyo naadir arday soo fadhiista oo halkaa kursigiisa ilaashada oo nadiifa oo qalin iyo buugtoona aan ka iman, waajibkii mansiligahaa soo saxa, ee arday aanay isku dhicdhicin. Waa taqaanaan, macallimiin baa tihiino, waa dhif iyo naadir. Ardaygaasi wuu ka soocan yahay ardayda kale. Sifaan ku arkay, laakiin sifadaan sheegi maayo, yar tashaa'um bay ku dhacaysaa. Laakiin intay ka noqonaysaa galaaska 40-ka qofa, qof noocaasa oo aan wax alla wax ka dhiman aanay jirin, intee buu ka noqonayaa? Waa percentage aad u yar ayay ka noqonaysaa. Ardaygu markuu khaladaadkaa samaynayo, khaladka waa in la saxo, laakiin mushkila waxay ka dhacaysaa loo saxayaa. Sidee baa loo saxayaa? Eeg, tarbiyadda ubadka waalidkood uu ku tarbiyadaynayo iyo tarbiyadda macallinku waa isku mid, leanna macallinka waxaa dhahdaa waa alwaalid athalith, waa waalidkii saddexaad, aabbaha iyo hooyada iyo macallinka waa waalid uun. Sida ilmaha yar loo soo tarbiyadaynaya guriga jooga ayuunbuu macallinkuna ula macaamilayaa ilmaha jooga iskuulka. Ilmuhu qalad haddii uu sameeyo, hebelow qalad baad samaysay lama yidhaaho. Ilmuhu qalad, xataa shareecada waa inkaas, qalad baad samaysay lama. Laakiin haddii wanaag uu sameeyo, hebelow wanaag baad samaysay baa kor loo yidhaahdaa, kor dadka wada maqlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad sunnadiisa eegtaan waa sidaas. Ilmaha qaladka laguma qabto. Kuu qabtaada waxaa samaynaya bax, ama qaar jaajuusa u dirto amba alifla loo diro. Yani waa nooc iska boolisi ah oo askar meesha lagu xareeyey oo dhibbo ah oo askarna dhex cararayo oo macallin halkan la soo taagan yahay oo ciqaab uun meesha ay wada taagan tahay.
Waxyaaba markaan leeyahay, anigu macallin baan ahaan jiray waqti dheer, dhowr jeerna waan idhi qaladaad waaweyn oo ku saabsan macallimiintuna iga dhacay, qaladaad waaweyn laa yuktafar fi bacd alaxyaan. Waan isleeyahay iminka haddii dib loogugu celin lahaa maad samayseen. De maadaama aan idin adeerna waa inaan idiin sheega inaa maaragtay arrinkaas uu halis yahay, uu khatar yahay. Goormay tahay ardayga in loo sheego qaladka? Qaladka qofka waa in loo sheego, laakiin si in loogu sheego goorna waa in loo sheego. Qaladka qofka goormaa loo sheegaya tarbawiyan? Ma marka ma saacad kadib, ma marka iskuulka laga rawaxo? Goormaa ugu fiican baad u malaynaysa? Qiyaas yani bikulli xurriya. Ya maxaad is leedahay, yani goormaa ugu fiican? Ma marka uu yar ilaawo ee hadhowto xisadaad ka baxday, hebel kaalay, qaladka noocaas iyo noocaas iyo noocaasa? Jazaak Allah khayr. U sheegi lahaa. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waqtiba waqtiga uu ka dheeriyay uu ka fiican yahay. Waxay yidhahdeen waxay ku fiican tahay 3 cisho kadib in loo sheego, 3 cisho kadib in loo sheego. Laakiin si xataa loogu sheegay, waxaa loogu sheegayaa ardayga waa la soo dhaweynayaa, waad mucaanaqaynaysaa, hebel waan ku jecelahay, arday fiican baa tahay, waa kan, waa kan, waa kan, laakiin tasarufkii maalintii dhawata aad samaysay waan ka xanaaqa. Isagaa kamaad xanaaqayn, soo arki maysid, waxaad ka xanaaqday tasarufkiisa. Wa innii licamalikum min alqaaliin, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca laa min Khaalid. Soo maaha? Wixii aad samaysay, qaladkii maalintii dhawata aad samaysay, waan iscaaj baan ka dareemay, maan jeclaysan. Ardaygaas muxuu samaynaya? Muku noqonaya baad malinaysa? Laakiin hadduu qalad, hadduu sax sameeyo, dadkoo wada maqlayaa la sheegaya, waana lagu ammaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bilaal ibnu Rabaax radia allahu tacala canhu markii asxaabta iyagoo saa u fadhiya ayuu bartaa ka soo galay. Markuu fadhiistay wuxuu ihi: "Bilaalow, jannada maxaad igaga horraysa? Limaada sabaqtanii ila aljanna?" Wuu yaabay, uusan jannada kaaga horreeyey. Jannadii baan galayoo waxaan maqlay sanqadh, jaqaf jaqaf ayaan maqlay, qof sanqadhaya. Markaasaa la idhi waa Bilaal oo kaaba sii horreeyeyba. Maxaad samaysaa? De waa garanaysaan, iska culimaatihiin. Dee mar kastoo aan weysaysto waxaan tukadaa laba ragcadood oo sunnaa. Ee wax fiican uu sameeyey ma garanaysaa? Dadka dhexdooda lagu sheegayaa. Muxuu ninkii iyo gabadhii, ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi yaa martigeli, ninkii martida ahaa ee rasuulku waxba uu waayey, reer waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam raaciyey. Reerkii habeenkii maxay sameeyeen? Dee ciyaalkiina waa kuwii seexiyey, dhagxaanta u walaaqay. Ninka odayga ahaana intay dabkii baktiyeen, wixii ay haysteen baa odayga bay siiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam subaxii markii waagu bariyey, asxaabtoo wada maqlaysaa, muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi? Ilaahay xalayto falkii aad samayseen wuu ku qoslay amba wuu la yaabay. Yacni waa bogaadin, waa sax la sameeyey, moogtay, waa arrin saxan oo la sameeyey. Marka qofka waxa uu sameeyey wanaagsanna waa lagu bogaadiyaa, xataa marka suuqa la joogo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa intuu ammaanay maxaa ka garanaysaan? Waxaad ka garanaysaa yani ammaantu ceeb maaha. Ammaanta marmar baa la diiday, waxaa la diiday almadaaxiin. Anu waxaan qabaa masalada qalad baa loo fahmay. Ammaanta dadka yaan la ammaanin, waryaa hebel ha ammaan, kan ha ammaan, wuu fitnoobaya. Dadku ma wada fitnoobayaan, dadkan yar baa fitnowda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dadka ku shaqaysta ammaanta ee munaafiqiinta ah. Waa been buu sheegay, hare hebel wallahi cajab baa tahay, wallah dadkii oo dhan baa madaxa gacmaha saaroo kula yaaban. Waxbuu kaaga doonayaa, moogta, wuu kugu shaxaadaya hadduu rabo, ama wuxuu isleeyahay hadhowta meel buu ha ku ammaano, waa dan baa ka dambaysa. Laakiin qofku si kal iyo laaba qofku wanaaguu sameeyey inuu u sheego, wax allaale wax maxduura ku jiraa ma jiraan. Waxaa u fiirsataan asxaabta ridwaanullahi calayhim, manaaqib saxaaba waa maxay? Manaaqib Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud, kitaab walba oo sunna waxaa ku jirta manaaqib saxaaba. Manaaqib Abubakar afar majalad baa laga ururiyey, afar majalad waa ammaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayo. Haddii ay maantu ay qaldan tahay miyaa la ammaani lahaa? Asxaabta badankooda inta la yaqaano manaaqib bay leeyihin, waxyaaba lagu ammaanay bay leeyihin. Marka qofka in lagu ammaano wanaag uu sameeyo, dadku weliba ay maqlayaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu beero tacdiilu suluuga qaldan maaragtay in lagu saxo. Haddii qofku suluugu sameeyo qaladkiisana in la asturo oo si ladifan loo sheego oo aan la tahwiilin oo qofka aan lagu ciqaabin oo aan lagu ceebayn, aan lagu shoocadaynin. Waxaa laga yaabaa macallimiintii oo maqlaysa, hebelow kaale, macallinku waa kan, misle macallimiin ba meesha fadhido, waxay qaadanayaan tamaashiiro amba bugaag bay qaadanayaan, waalidkiina waa loo yeedhay. Macallinku wuxuu la maragsanayaa Macallimiintii iyo maamulihii iyo waalidkiiba ardaygii yaraa oo 12 jir, 14 jira, kanbuu sameeyey oo kanbuu sameeyey oo kanbuu sameeyey, maalin dhowtana caynkaasuu sameeyey, akhlaaqdiisi baa xumaatay, kan kalaa ku dhacay, kiilaana wuu yaaban yahay oo madaafiic baa ku dhacaysa, madaafiic iyo dubayaal ayaa madaxa kaga dhacaya. Wuxuu doonayaa macallinkaasi ardaygaasi inuu wanaagsanaado oo qaladaadkan inuu iska dayaa buu doonaya, mana daynayo. Waxaa laga yaabaa inuu maalintaas iskuulka iyo macallinka iyo cilmiga inuu intaba nacaa suuragala, wabittaali gurigoodana uu naco, ila gurigana wuxuu kusoo qasbayaa, iskuulkii buu kusoo qasbayaa. Marka qadiyadda tacdiilu suluugu waxay u baahan tahay dib u eeg. Qodobka u dambeeya ee ay ka hadasho tarbiyadu waxay tahay muxaafadatu suluukin. Wartan yaa siiga dhahda muxaafadatu suluukin, yacni dhaqan wanaagsan oo qofku uu leeyahay inuu ilaashado, amba dhaqan ka maqan oo wanaagsan in qofka lagu beero. Haddii la yidhahdo masalan macalinka, waalidkaasi waa waalid wanaagsan oo ciyaalkiisa gacantuu ku hayaayo siduu u tarbiyadeeyo waad yaabaysaa. Waa waalidka maxay sameeyaa? Waa waalidka qaladkay sameeyaan kula xisaabtama ee ka saxa: hebelo waxaa ha samaynin, waxaa ha samaynin, waxaa ha samaynin. Laakiin miyaad weligaa maqashay waalidkii oo kale? Eeg, taasi waa xumaantii soo maa? Waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee. Jaanibka ah inuu qofku wax wanaagsan sameeyo oo wax wanaagsan looga sheekeeyo waa naadiro, way yar tahay. Laakiin waxaa aad looga sheekeeyaa ciyaalka xuna raacin, balwadda iska ilaali, duruustaada waxa weeyaan ha ka habsaamin, casharadaada ilaasho, kanka waa waxyaabaha xumaanta iska ilaali baa badan. Shareecadan maxay taqaanaa? Alamru bilmacruuf iyo ma labada horeeya? Macruufka labada horeeya. Qofka wanaagga in loo sheego, kan waa wax wanaagsan, weliba qofka shakhsiyadda dhisaysa, waxaad noqotaa qof noocaasa, waxaan iyo waxaan noqo, sifo ka maqan laga yaabo inay ka maqan tahay qofka in loo sheego sifadaasi waa sifo fiican, dhaqankaasi waa dhaqan wanaagsan. Haddii kale dhaqan fiican oo uu leeyahay lagu dhaqan fiican baad leedahay, dhaqankaa ilaasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa ka mid ahaa waxyaabihii asxaabta qaar uu ku odhan jiray? Ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allahu wa rasuuluhu, alxilmu walanaat. Eg, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waxaad leedahay laba sifo oo Ilaahay jecel yahay, waa deganaanshiyaha iyo dulqaadka. Inta saxaabiyu saa ku yidhi tira ma laha. Marka qofka sifada fiican uu leeyahay in loo sheegay inuu leeyahay, leanno mararka qaar baa waxa baanad garanahayn waxaad ku fiican tahayba. Ikhtishaafu almawaahib, yani qofka mawhibadiisa in la kashifo, loo sheego. Mararka qaar baa waxaad is leedahay adigu waxaad noqotaa injineer noqo, saa injineer kuma fiicidba, waxaad ku fiican tahay caafimaadka. Marka inuu macallinku yidhahdo waxaad ku fiican tahay maaragtay caafimaadka, mawhibo fiican baad leedahay, yani macallinka inuu sifada fiican qofka uu leeyahay inuu ardayga u sheego si uu ilaashado, kuna ilaaliyo, una koriyo oo una barbaariyo. Taasi waa tarbiyada. Tacliintu waxay ka mid tahay asalka tarbiyadday ka mid tahay, mise tarbiyada waxay ka mid tahay tacliinta asalka? Ma tacliintu ma waxay hoos tegaysaa tarbiyada mise tarbiyada hoos tegaysaa tacliinta? Labada waa iyama. Tacliinta tarbiyada hoos tegaysaa mise waa cagsiga? Tarbiyada, tacliinta waxay hoos tegaysaa tarbiyada. Yani cilmiga tacliintu waa qayb ka mida tarbiyada. Waagii hore dowladaha wasaaradahoodu wasaaratulmacaarif baa la odhan jiray. Wasaaratulmacaarif waa wasaaradda aqoonta, iyo wasaaratu tarbiya way kala duwanaan jireen. Waxaa la ogaaday wasaaratulmacaarif macrifo iyo cilmi jaamida oo tarbiya aan wadani meel gaari maayo. Marka waata laisku yidhaha wasaaratu tarbiya. Laakiin innaka maxaa horeeya? Eeg, sida caadiga wasaaratu tarbiya wa tacliim, tarbiyadda horeysa, tacliimta dambaysa. Lakiin innaka waa maxay? Wasaaradda waxbarashada iyo saynis baa dhex galaya soo ma? Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo barbaar way iskaga dhex jirtaa. Waxaas khuraafaad waxbaa waa waxbarashadii, waxaas iyo macno badan samayn mayso. Waa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta innaka. Laakiin maxaa sax aan lahayd? Wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada, leanna waxbarashadu waa farac ka mid ah tarbiyada. Saasaa saxa, waa wasaaratu tarbiya wa tacliim, waa la isla waafaqay. Cilmigu waa qayb tarbiyada ka mid ah, cilmigu waa qayb ka mid ah tarbiyada, laakiin ahmiyadda uu leeyahay aawadii oo canaasirta tarbiyaddu ay leedahay, yani ahmiyadda uu ka leeyahay aawadeed baa gaar loo yara saaray. Yani waa kullina waa la sheegaya, juz'ina waa la sheegaya. Markaa tacliimtii iyo waxbarashadii haddii lasoo koobkoobo, iyadana waxaa ka mid a waxa la dhahaa atarbiya. Horta waa dee waa macluumadii caadiga ahayd, ardayga in macluumaad la siiyo. Waqtigiina waa gebagabaan filaya, waa 9-kii. Tacliintaasun aan ka gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan waa tacliinta. Dee horta macluumaadkii macallinku macluumaad fiican oo waafiya oo mutawaasin ardayga inuu siiyo, warkeeda leedahay iyo xisaabteeda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taas naga aamusto. Ta labaadna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo, qodobkan raba inaan aad isdul taaga waxa weeyaan waxaa la atarbiya alakhlaaqiya, oo qaybta cilmiga ka mid ah. Atarbiya alakhlaaqiya waa qudwada waxa la yidhaahdo. Oo kani muu shaqaynaya, waxaan isla baktiyeysnaya war balaayadatan. Atarbiya alakhlaaqiya waa waxa la yidhaahdo qudwada weeye, qudwada qofka in lagu daydo. Qudwada soo maaha ardaygu siduu u tukada aadna tuko, siduu run u sheega aadna run sheeg, siduu u wanaagsanaad aadna wanaagsanow, soo maaha? Dee haa mise maya? Hayaa musinaya waa inkaas soo maaha? Dee maya maaha, maya maaha. Saas way ka duwan tahay qudwada. Inuu qofka ku daydo qofkan maaha inuu wax fiican samaynayo, inuu wax fiican samaynayo qofku intaasoo qof buu arka wax fiican samaynaya, saaxiibadii baa tukanaya, walaalihii baa tukanaya, hooyadii baa tukanaya, isna ma tukado. Sababta waa maxay? Qudwadu waxay ku xidhan tahay waxa la alicjaab. Icjaabku waa inuu qofku qofkan la dhacsan yahay, macallinka waa inuu la dhacsan yahay qofku. Wax allaaliya markaa waxa macallinku sameeyo waa wax fiican, xataa hadduu dabeecad xun leeyahay ilmaha yari wuxuu u haystaa dabeecaddaa xum inay fiican tahay. Markaa qudwada waxaa ka horreeya icjaab baa ka horreeya, inuu qof waalidku marka ilmihiisa uu jecel yahay ee sifaad fiican uu leeyahay ee uu maaragtay soo dhaweynayo ilmuhu waxa weeyaan uu la dhacaya. Way kala duwan yihiin ubadku inay jecel yihiin macallinka amba waalidka iyo inay la dhacsan way kala duwan yihiin. Waxna waa tasarufaadka, waxna waa naxariista, way kala duwan yihiin labadaasi. Marka waalidka qofku yani macallinka ay dhahda macallinka shakhsiyaddiisu noocay tahay, shakhsiyadda macallinku noocay tahay, ilhaamka haddii Ilaahay ka dhigaan ku tilmaami doonaa insha Allah haddii da waqtigaanu hele. Shakhsiyadda macallinku noocay tahay ee wanaagsanaanta ah, ee karaamada iyo ardayga la macaamilo wanaagiisa iyo dhaqanka fiicane ka muuqda iyo inuu waxyaabo fara badan oo sifaad dadku ay leeyihiinoo fara badan oo xun aanu lahayn ayaa waxay keenaysaa qofku qofkan inuu ku qanacso. Soo ma jiraan nimanka intaasoo qofoo aad sidaa u eegaysa, xataa inakoo waaweyn aad la yaaban tahay, aad la dhacsan tahay, soo ma jiraan? Qofkaasi waxyaabaha aad uu samaynaya xataa isagoo ay iska basiid yihiin waad xiisaynaysaa. Waxaad ninka qofkaasi xilliga halkaasu fadhiistaa, ee dad noocaasa buu raacaa, sidaasuu u sheekeeyaa, fii bacd alxin xataa xarakaadkiisa markuu hadlayo iyo dhaqdhaqaaqiisa iskaga dayanaysa, xataa waxaad iska dhigaysaa codkiisoo kale, adoo cod dhuubano niiqniiqa, isagoo cod weyn yahay ayaa waxaad doonaysaa sida codkiisa oo cod weyn baad ka samaysanaysaa. Maaha qofkani waxyaabihiisa kale maaha, ee waxaa soo gaadhay heer qofka icjaab shakhsiyaddiisii inaad mucjab ku tahay. Marka macallinku waa inuu soo gaadho siduu qudwo u noqdo mansilada icjaabka waa inuu soo gaadho. Ayib, macallin ardaygii fadeexadinaya oo le ku qosla ardaydii, ku qaylinaya, eryaya, ciqaabaya, canaananaya, icjaab miyuu helaya baad u malinaysaa? Ma helayo, icjaab ma helayo. Qof weyn baa yaqaana canaanta wax u taraysa iyo canaanta waxba u tarahayn, laakiin ilmaha yar canaanta waxun buu yaqaanaa, colaad buu yaqaanaa, eriga colaadun buu yaqaanaa. Macallinkana cuqdad gaara inuu qabo, nin macallinkaa waa necbahay buu ku leeyahay, hadda waxba u dhigaya macallinkaas waa necbahay. Heer buu soo gaadhaya nacayba iska daa icjaabka. Qof caadiya intuu dhaafo ayuu wuxuu u dhaadhacaya inuu neceb yahay, inuu necbaado. Waxaa la sheegay, anugu jaamacad ma dhigano, wadaad xerow baan ahay, laakiin dadka mutakhasisiinta ah ee culumta qaar ku takhasusay waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah takhasuska inay qaataan waxyaabaha ay u xiiseeyeen. Waxaa ka mid ah macallin macallimiintooda ka mid ah oo ay xiiseynayeen oo yani meeshii icjaabka soo gaadhay ayaa xiisadaas u dhigi jiray. Markaasuu maa xiisadii jeclaada, hebel oo kale noqo siduu u lahaa, icjaabkaas siduu u soo gaadhay. Marka macallinku waa inuu soo gaadhaa tarbiya khuluqiya, waa inuu soo gaadho siduu taa u soo gaadho oo qudwo ah, siduu taa u soo gaadhana waa inuu soo gaadhaa meesha icjaabka, waa inuu soo gaadho la dhac ardaygu inuu macallinkii la dhaco, inuu xiiseeyo macallinku inuu yimaado xiisadu markay sii dhammaanaysa inuu dhaa macallinka maxay xiisadu uga dhamaatay, ta soo socota talo waa goormay ku beegan tahay, khamiista inuu sugo. Maha keliya macluumaadkiisoo keliya, maa shakhsiyaddiisa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee macallinku tacliinta uu ku gudbin kara waxaa ka mid ah inuu yahay macallin mucjab bihi, mucjab bihi, macallin lala dhacsan yahay oo ardaydu la dhacsan yihiin. Tacliintii qofku uu qaadanaya, suluukiyaadkiina uu qaadanaya, iyo macluumaadka saxiixa ah, macluumaadka saxiixa hadday diin tahay iyo hadday adduunya tahay.
Qodobka u dambeeya waa ilhaamka. Ilhaamku war yar bad iga baahan yahay waxoogaa. Wuxuun baan kusoo gabagabaynayaa qadiyadda ubadka iyo maaragtay fahanka macalinku uu fahmayo ardayga. Haddii Ilaahay subxana wa tacala waqti kale inoo siiyo, arrinka ilhaamku aad buu igu taagan yahay, insha Allahu tacala waynu ka hadli doonaa. Laakiin macallinku meesha uu ka dhaqaaqayo waxbaridda iyo camaliyadda waxbarashadu waa inay tahay inuu focuskiisa saarayo ardayga iyo noociyadda uu yahay ardayga iyo dhaqankiisa. Qisan idinka sheekeeyey iminka, qiso labaad baan kusoo gabagabeynayaayo maaragtay nin sheekh uu ka sheekeeyey. Wuxuu ihi macallin baa iga sheekeeyey aniga iminka 20 cisho ka hor meelahaas. Qiso ayuu nin iga sheekeeyey ka dhacday Hargeysa meelahaasaa ta ka dhacda la jecel yahay moogta, laakiin dee tanna waan raacin doonaa haddii waqti yar u hele. Wuxuu ihi macallinkaasi, ninkaa sheekhaas ka sheekeeyey, wuxuu ihi arday ardayda ka mid a ayaan waa nacay buu yidhi. Waa mid muhmala oo bilaa bogaaga oo bilaa nadaafada oo xilli dambe soconayo inkaari ku dhacday. Imtixaan baa la qaadaa, ogaan baan ridaa buuhi, ogaan siduu iga hadho. Galaaskaana mas-uulka ahayo, form master baanu ahaa. Siduu iga hadho waan ridaa, xataa xiisadaha qaar uu keeno waan ka khaldaa kuwa saxdaa siduu iga hadho, igamana hadho. Macallimiin kale ayuunbaa soo baasisa. Wuu hor fadhiyaa, khaaratu billahi baan ka istaagay buuhi. Maalintii dambe ayaa officeka la isugu yimi. Markaa macallin baa soo qaaday, arday baa la faaliyay, ninka hebel ka warrama oo midka. Markaa macallin baa wuxuu soo qaaday ardayga laftiisii, yuu ninkaa yar hebelo. Markaa wuxuu yar sheegay si yaro liid ay ku jirto, uu leeyahay dee malaa ardaygaas arday fiican maaha. Macallin baa yidhi miyaanad ogeyn hooyadii inay xanuunsanayso, hooyadii inay xanuunsanayso, dhakhtarka ay taallo, aabihiina oday saliid ah, bal mar kasta waxbaa isku beegmaya moogta. Markaa hooyadii isaga aad bay u jeceshahay, waxay tidhahdaa ha iga tegin. Marka maalin habeenka oo dhan, habeenka inta badan oo dhan wuxuu la joogaa hooyadii. Markay hooyadii seexato way xanuunsanaysaa amba irbad lagu mudo, markaasuu ka yimaadaa, markaasuu guriga yimaadaa. Cid kale oo wax u diyaarisaana ma jirto, reerkoodana waa faqri, waxaa ma haystaan. Dabeete macallin kale wuxuu uhi miyaanad ogeyn inay hooyadii 2 cisho ka hor dhimatay? 2 cisho ka hor hooyadii dhimatay miyaanad ogeyn? Wasiir miya wallahi maan ogeyn. Anigu wuxuu intaa waan dhegaysanayaa, ma hadal. Wax sheekadan anay igu socotaa buu yidhi, waxaan laga sheekeynaya anay igu socotaa. Markaasuu macallin kale yidhi soo miyaad ogeyn taaba xanuunkaasi haba jire, reerku waa reer faqiira, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar laxooxda dadku ay soo daadiyaan ee bannaanka lagu soo daadiyo inta lasoo ururiyo in dib loogu qoyaabaa laga yaabaa. Macallinkana muxuu leeyahay? Waa bahal baliidahoo kanoo caynkanoo caynkana. Marka mar walba ardaygu daahirkiisa maaha, mar kasta ardayga daahirkiisa maaha. Innaku waxaanu jecelay ardayda toos toosan ee buwaagtiisa wata, ee ka soo shaqeeya maara xisaabaha kan waxyaabaha qaar ku soo dara, xilli hore yimaada, aan habsaamin, kuwaasaynu jecelay innaku. Laakiin wamaa adraaka, wuxuu ihi ilmihii yaraa maalintii laga bilaabo waxaan bilaabay buuhi sida ilmahayga oo kale inaan ula macaamilo, inaan markuu guriga markuu yimaado iskuulka inaan kaxeeyo, aan cunto soo siiyo, soo quraacata miyamaan soo quraacan, aan soo quraaciyo, nusa saaca aan siiyo, intaan geeyo suuliga inaan usoo maydhaan, usoo shanleeyo. Saliid baan soo qaaday buuri, waxaan soo dhigtay xafiiska iyo garfeedh iyo shanlo ayaan soo qaatay, waan hagaajiyaa, waan u feedhaa, waan soo hagaajiyaa, waxaan keenaa galaaska. Sanadkaas wuxuu soo galay saddexdii qof ugu horreeyey ayuu soo galay. Marka xaaladaha jira qofka ibni aadamka aanu tasawuri karahayn, laakiin inaku aanu haysano madaahirta qofka muuqaalka guud. Waxaa la yidhi sheekhii la odhan jiray Sheekh Cali Dandaawi, waa garan Sheekh Cali Dandaawi soo maa, ninkii Masriga ahaa ee adiibka ahaa, Allah yarxamu, wuu dhintay imikee. Sheekh Cali Dandaawi baa waxaa loo bedelay Baqdaad jaamacad. Dabeedna dadku ma garanayaan, isaguna waa anigoo kale u hayo, jaamacad ma gelin. Markaan arkay ninkaa odaygaa Dandaawi inaanu jaamacad gelin, xoogaa raja ay soo gashay ya. Marka Dandaawi ma gelin jaamacad, dictoorna maaha. Waxaa isna ka mid ahaa wadaadkii la odhan jiray Ismaaciil Ansaari. Nin sheekha, nin macallin ah oo macallimiinta waaweyn ka mid ah oo meesha wax ka dhigo, adab ka dhiga ayaa waa lagu bedelayaa. Marka ardaydii buu isku yeedhay, macallinkii wuxuu u sharaxayaa ninka soo socda Cali Dandaawi baa la yidhaahdaa, ma taqaanaa, waa nin balaaya ka dhacday, waa adiib mush caarif kida, ha igu ceebanina meesha, ninka iga soo dhaweeyey ixtiraama. Sheekh Cali Dandaawi wuxuu ihi waan socdayoo waan wareegayoo magaaladan soo kala baranayay inta waqtigii gaadhayso, dhar fiicanna maan xidhnayn, koodh baan sitay, koodhkii intaan iska bixiyay anigoo laalaadsanaya ayaan isli xiisadii gal. Waxaan arkay macallinkii oo hadlaya, dabeeto waan soo yaro qoraansay. Wuxuu ihi soo soco macallinkaagan habsankaa soo soco. Macallinkani Cali Dandaawigu ammaanaya wejigiisa ma yaqaano. Soo gal, waan soo galay buu yidhi.
Dabadeedna halkaa dambaan war heedha, xaggaad ka timi kaagani maadin kaar baad qabtaa? Ma su'aal bay weydiiyeen, ma adag waan aqaana, ka jawaab su'aasha. Su'aasha baan uga jawaabay. Waxaa ka sheekeynay Cali Dadaawi laftiisa. Waan ka jawaabay, wuu yaabay. Mid kale uu weydiiyey, mase waniyo magacaa? Mase Cali Dandaawi. Cali Dandaawi baa la yidhaahdaa. Macnaha waa ninkii ilaa maanta ammaanayay, kan uu caayaya waa Cali Dandaawiga. Jazaakum Allah khayr. Macnaha ninkani muxuu xukumay? Ninkani wuxuu xukumay muuqaalkan, koodhkan yar, maryahan iyo dhididkan ayuu xukumay. Marka yaynaan taladeeda ugu weyn maanta waxay tahay ardayda muuqaalkooda sare inaan xukumin. Bilcaks, yani bilcaks, galaas kasta afarta qof ugu liita xagga dibudhaca iyo maadooyinka iyo imaatinka iyo lebiska in si gaara loo eego. Macallinku xil inuu iska saaruu eego. Mutaakid, waxaan hubaa, waanan tijaabiyey anigu arrinkaas, waxaan hubaa ardayda noocaasi ugu yaraan hadday afar yihiin laba ka mida inay yihiin dad xaalada gaara ku jira. Mutaakid. Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsantiin, barak Allah fiikum. Anigu su'aal diyaar uma yahi, wixii tacliiqa waan ogolay, laakiin ya haddii su'aashu intaa imikaan lahaa aanay ahayn. Yaa sheekh, ilhaamka sheekh waqtigu dhacay. Ilhaamku ee gaar baan u saaray. Hadda imika aad baa looga sheekeeya waxa la dhahay ilhaamka. Ilhaamka dadkan tababarayaasha ee tanmiya bashariya ka sheekeeya la dhaha waa hebel, waa mulhim, waa dadka nolosha ku dhiirigeliya, waa dhiirigeliya nololeed baa lagu leeyahay. Dhiirigeliya aakhiro ma jirta moogte. Way neceb yihiin waxyaaba ku saabsan dhimashada iyo qabriga iyo xisaabta iyo naar iyo janno iyo xisaab. Xisaabahaasi qorshaha kuma jiraan. De waana tahay qofka muslimka inuu xaggan iyo xaggan ma dhiirigeliyo, noloshan inuu dhiirigeliyo, aakhirana dhiirigeliyo. Ilhaamka waxaa la dhahaa albinaa alxor. Albinaa alxor, dhismaha xorta ah ayaa la dhaha. Waxaa loo yidhahaa albinaa alxor, qofku mar wuxuu kugu ilhaamin karaa. Ilhaamku waa inuu qofku ruux wanaagsan oo ku jirta inuu kuusoo tallaabin karo, inuu kusoo tallaabin karo. Markaa siyaabo fara badan qofku ilhaamka u keeni karaa. Wuxuu u keeni karaa inuu qofku kusoo hor istaago oo uu kula hadlo oo wax kuu sheego. Waxaa laga yaabaa inuu raaciyo taas inuu qofka gacanta intuu qabto banaan oo la yara baxo. Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu waa kii lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a anuu sii geliyay masaajidka ayuu qof xagga dambe gacantu i qabtay. Waana iga waaba rasuulka ilahi, rasuulka salawaatullahi alayhi wasalaam. Dabeete wuxuu yidhi, waxaan ku bari doonaa acdamu aayati fi lqur'aan, aayadda ugu weyn qur'aanka ayaan ku bari doonaa. Laakiin maxaa ka horeeya inuu barayo? Waxaa ka horeeya dhaqan baa ka horeeya oo kadaba imaatinka, yani waa siyaado gacanta inuu qabto. Goormaan ku baraya? Marka masaajidka aanu ka baxayno. Wuxuu way igu dheeraatay, riwaayaadka qaar way igu dheeraatay buu yidhi. Salaaddii baanu tukanay, waa la iska fadhiyey, waa la sunnaystay, waa la wardiyey, waanu sii baxaynaa. Markaan sii baxnay, rasuulka ilaah soodiga wax baan ku sheegayaa maaha, waa ayaad kursida buu yidhi. Weligii ninkaas miyuu ilaawayaa? Miyuu ilaawaya? Ilhaamku waxa weeyaan tusaale ahaan inuu qofku ka sheekeeyo mawaaqif fiican oo soo martay, mawaaqif soo martay oo uu kaaga sheekeynaya si duruusi ay ku jirto, ku leeyahay adiguna waxaan iska ilaali. Inuu qofku gacanta intuu ku qabto si gaara kula hadlo, kula fadhiisto, kula hebelow, arrin noocaasi noocaasaa jira, waxaase waxaa iska daa, waxaase waxaa samee, waxaan baa san loo sameeyaa, si saaxiibtinimoa oo haymanadii iyo suldadii macallinka iyo maamulka meesha ay ka maqan tahay. Nin weynoo sheekha baan aho, balaaya ka dhacday oo anigu meelahaasumaan ka hadlaayo dadka maaragtay, ma khuraafaad. Macallin baan ahay oo dee galaaskaasay inoo tahay, maxaa aniga weydiinaysaan? Dadka qaar baa waxa laga yaabaa haddii ardaygu macallinka uu ku dhaha, macallin waxaasaan kaa doonayaa, maxay dee buu ku odhanayaa ardayga, su'aashii bay kala yaacaysaa. Laakiin inuu ogaado qofkan inuu yahay qofku macallin, magaca macallinimada wuxuu ku sitaa waa qofkan yar ku macallin ku yahay waa kan. Marka qadiyadda ilhaamku waxay leedahay calaamaday leedahay. Waxay leedahay ashaqaf. Ashaqaf, shaqafku waxa weeyaan waa xiise, inuu qofku xiiseynayo qofkan inuu wax u qabto, inuu qofkan wax ka bedelo. Jid buu hayaa, dariiq buu hayaa, inuu dariiqa ka leexiyo. Macnaha arday buu arkayaa leexleexanaya oo baydhbaydhaya, waanadii guud waxba uu kaga tari waaye, wuxuu sheegmadii guud uu qaadan waayey, gacanta intuu qabto inuu waxyaaba qaar u ballan qaado. Qisaan mar hore ka sheekeeyey baa jirta. Nin macallin Masriya oo Sacuudiga joogay, kolay qaarkiin waa joogteen, raalli hadday ku celis noqoto, ku celiska waa la iska daawadaa, waa la iska dhegeystaa une. Macallin Masriya oo Sacuudiga jooga ayaa wuxuu yidhi arday baa tabcaan buu noqday buu yidhi, waxba dhigan ma luqa alcarabiya u dhigaa buu, luqa alcarabiya. Ardaygii si kasta waan yeelay, meel kasta waan ka maray, waan u taag waayay. Maalinta dambe waan u yeedhay buuri. Maalinta dambe waxaan ku waxaad samaysaa, ma doonaysaa inaad baasto maadadeeda 100% aan ku siiya? Haa. Adigoo aan ka shaqayn baan ku siinayaa 100%. Ilaahay baan la hortegayaa maalinta qiyaamaha sababtaan kuu siiyey.
Adigoo xataa qadaan 100 ku siinaya buu ku yidhi. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa laba arrin ii samee. Salaada subax masaajidka ee idiin dhow ku soo tuko oo imaamkuna waraaqay soo saxeexo, ninkaasi wuu nala soo tukaday maalin kasta. Arrinka labada cajiibkani wax weeyaan, subaxii markaad soo baxayso hooyadaa madaxa ka soo dhunko. Labadaa qodob keliya ee samee. Macallinkani wuxuu dareemay qofkan xisaab kale oo bannaankaabaa haysa, cibaado xumaan baa haysa, cilaaqada guriguna ma wanaagsanaa. Subxaan Allah, waa loo daaliciyey amba waa la tusay aan idhaahdo. Ilmihii yara wuxuu uhi waaye, maalintii koowaad buu i yimi, warqaddii buu ii keenay, shakligiisa isbeddel baa ku jira, ilan waa in salaad subax soo tukadee. Maalin labaadii sidii oo kale, maalin saddexaadii waxaan ku ihi mid baad samaysay, tii labaad ka warran. Ta labaad maxay ahayd? Ta labaad waxay ahayd dee arrinkii hooye ka warran. Insha Allah waan samaynayaa buuri, insha Allah. Way ku adkaatay, way ku adkaatay. Subaxii markaad soo baxayso hooye madaxa ka soo dhunko, ma culays baa? Ma culays baa mise waa fududahay? Aday kuu fududay moogtay, laakiin qofku markuu xaalad kale ku jiro way culustay, way ku culustay. Wuxuu uhi insha Allah. Markaasuu, insha Allah maxaad uga jeedaa? Waan samaynayaa buuri. Marka berri soo samee, berrito adoo aan hooye madaxa ka dhunkan haya manin, haddii kale ballankeeni waxba kama jiraan. Waaya buu yidhi. Subaxii wuxuu yidhi waxaan caado u lahaa, waa nin weyn, clipka wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waa arki doontaan. Subaxii wuxuu yidhi waxaan imi, waan u soo horreeyaa buu yidhi had iyo jeer macallimiinta. Waa nin weyn oo iska odayo, dee iska qariibahoo Masriyahoo dee Sacuudiga ka shaqaysanaya. Markaan subaxii imi waxaan ugu hormay buu yidhi gabadh xoogaa da'deedu xoogaa ay leeg tahay oo bac yar sidata oo hor fadhida iskuulkii. Dabeet waxay tidhi buu yidhi, macallin baa tahay? Haa. Ma taqaanaa macallimka Badiyawi la Badiyawi ma taqaanaa? Markaasaan kuli miyaana macallinkii Badawi? Waa aniga macallin Badawi, ma adiga? Haa. Waxay tidhi hadiyaddan yar iga aqbal. Hadiyaddu waa laba khudaar, laba khudradood oo yar yar, reerku waxaa ma haystaan. Waxay tidhi aamiin dhe, waan ku ducaynayaa. Wii ducays, Ilaahay khayrkaa ku waafajiyo, arrimahaaga Allaha fududeeyo. Duca weyn bay dabadeed qabatay. Wuxuu waan ooyey. Wax maxaa ii sheeg, maxaa dhacay baan kuhi. Waxay tidhi inankayga hebel la yidhaahdo, soo adigu macallin ma tihid? Haa. Ma adigaa soo fariin madaxa iga dhunkada? Haa. Aad bay igu ducaysay buu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Inankii wuu isbedelay xaaladiisa, inankii xaaladiisa way isbedeshay, ardayda ugu fiican ee kalaaska ayuu noqday. Sheekadu intaa kumay dhammaan. Ninkii wuu qalin jebiyey, wuu ka baxay iskuulkii. Ana macallimad baan iska sii waday. Waa dambe ayaa waxaa la furay biriishkan isku xidha Camaan iyo Sacuudiga, Malik Fahad oo dhisay. Maalin maalmaha kamid anakoo bas saaran oo arday baska ay saaran tahay ayaa meel taftiish meel staba ee lagu joojiyey. Nin daabida baa joojiyey. Wuxuu joojiya, maxaa haydeen, jinsiyadaada aaway? Anaa meel la istaajiyey buu yidhi. Maxaad ahayd? Masri baan ahay. Meeda jinsiyadaadi? Oo dee Sacuudiga waa taqaanaan oo waa la yara hanjabay. Iyadoo meel la istaajiyay halkaa nin ka soo baxay, kabtana, nin garbuucas yihiin oo balaaya ka dhacday oo dee ninkii meesha ba haystay ayaa laga ka soo baxay. Markaas waa ma ninka maas waar waa macalinkayga uu igu dhigay buu yidhi. Ciidankii meesha joogay iyo dadkii buu isugu wada yeedhay. Ninkan miyaa garanaysaan? Ninkan waa macalin Badawi, waa nin Masriya, halkaas wax igu dhigay. Haddaanu Ilaahay isaga abuurin maanta saamaan ahaadeen. Waan garan waayay buuri, adeer maxaad ahayd? Ilan macallinku muxuun buu sameeyaa moogtay, kumanaan baa soo maray, ma fahmay, ma garanayo. Adeer maxaad ahayd? Wuxuu uhi waxaan ahaa ninkii maalintii noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Waan gartay buu yidhi. Wuxuu uhi maalinta dalaad hooyadaa madaxa ka soo dhunko, subaxii hooyada waan soo dilay buu yidhi. Subxaanaka ya cadiim, yani eeg inta udhaxaysa, eeg inta udhaxaysa eeg. Isna wuxuu leeyahay madaxa ka soo dhunko, isna wuu soo garaacay. Wuxuu maalin walba hadday waxaan ka doonay hadday isiin wada waan dili jiray. Maalintii laga bilaabo maalintii madaxaan ka dhunkuday baa igu dambeysay buu yidhi. Idan duca ii bilowday, 3 cisho kadibna way dhimatay, 3 ayaam kadibna way dhimatay, khalaas. Subxaanaka ya cadiim. Marka yani waxaan ka hadlaya waxa weeyaan qofka inala joogay ardayga ah ee meesha fadhiya. Ilhaamku markaa waa maxay? Imika macalinkaasi soo ilhaamku muu sameyn, qofkan gacantuu qabtay, wax gaara buu u sheegay oo ka duwan waajibkiisii kalaaska intuu soo galo inuu xiisada meesha ugu qorqoro, casharkii loo baahnaa iyo maadadiina uu ka saxo amba uu khaldo, waad dhacday iyo waad baastay aan ahayn. Wax intaa dheer ilhaamku waa kaas. Waa inuu macallinku isu dhigo ardaygaas inuu si ula hadli karaba ula hadlo, inuu la macaamilo, inuu la saaxiibo, inuu u sheekeeyo, kulamo gaara inuu u sameeyo, iyadoo ay ka fog tahay dee waxyaabahan dadku had iyo jeer xasaasaadka ay kala qabaan. Ta ugu muhiimsan waxay tahay waxyaabaha risaaladda macallinku xambaarsan waxa ugu mid a waxa ugu muhiimsan weliba gaar ahaan mujtamacaadkeena noocan oo kalaa ee xasaasaadka qabaliga, kuwa siyaasiga, kuwa dhaqaale, waxyaabahaas ay haystaan. Meelaha macallinku maanta wax ka qaban kara waxaa ka mid ah inuu ardayga macnayaal macallinku uu aaminsan yahay inuu tallaabiyo. Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ilaahay fadligii waxyaabahan soo baadhay waxaa ka mid ah qiso kaloo la mid oo carruur iyaguna saasoo kale danyar ahaa, Qur-aanka ma soo qaybaan.
Laakiin way faham fiican yihiin. Maxaa idinku dhacay markaan idhaahdo arrintii dib u baadhay, waxay igu dhahaan gurigayguba laydh ma laho, xabad tooshaanu leenahay, tooshkaas ayaanu macalin samaynaa inaan kolba mid u dhibno, deetana qaar baa ka gamca iyagan tooshkii loo dhiibin. Qiso adigana aad maaragtay ii dareengelisa bay ahayd. Waxay igu kaliftay inaan hooyadii la xidhiidho, gurigii laydh la geliyo, barnaamijkii hadda alwaxayn bay wax ka dhigaan ardaydaas. Waxa weeyaan qofka macallinka marka waxaan leeyahay, bal inaga su-aal baynagu godan casrigan dambe macallimiinta joogtee, qolyihii hore iyo kuwii cusuurtii hore wixii laga faa'iido waa la hayaa, bal inagana waxa laynaga faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaasna fadhidee waa la soo rari karaa. Wuxuun baa muhiima uun qadiyadda khaladka markaa qofku uu sameeyo ku qabashadiisu inaanay wanaagsanayn. Walaalkeen saacad buu sheegay, maalin buu sheegay, dadkii baa kala duwan, dadkii baa kala duwan oo khaladaadku nooca yihiin baa kala duwan. Laakiin culayska weyn wuxuun buu haystaa in macallinku inaanu caadaysan ardaygii ka hadlayso adiga maha istaag waree maxaad ku hadlaysay, bax intaa marta israacsan markaba qaladkii iyo ciqaabtii inay markiiba israacaan. Dee siyaabo badan bay macallimiintu u samayn jireen maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee uswa inoogu yahay isagoo qalad arkaya inuu qaladkii caam ka dhigo. Masalan uu idhaahdo dadkii oo dhamina wada ma baalu aqwaamin, yacni macallinku inuu idhaahdo waxaan arkaya mar dhowto ardayda qaar waxyaabahaasoo kala samaynaya, ninkiina hoosta uu ka yar eego ishiisa markuu leeyahay dadka qaar waxaa samaynaya baan arkaya maalin dhawaato, arrinkaasina sax maahee, arrinkaasi waa raganimada meel buu kaga dhacaya. Markaa qofkii lana sheeg arrinkii, loomana sheegin isaga waxba. Dadka badankooduna siday wax u qaateen sidaa dadban bay ku fiican tahay. Hadday noqoto qofkii laakiin in gacanta lasoo qabto wuxuun baan wanaagsanayn diraasatan, waxaan wanaagsanayn in markaa qofku uu sameeyey qaladka markaba loo sheego. Haddii marka macalinku uu baxo amba marka galaas iskuulka la fasaxo uu si gaara ugu yara yeedho, meel gaara la fadhiisto, waxa la wax diidayaa ma jiraan. Laakiin dee ubadkaa laga soo qaadayo, ubadka 3 cisho kadib waa loo sheegi karaa, 2 cisho kadib waa loo sheegi karaa, bannaanka qofka loola bixi karaa. Laakiin maadaama sidaa uu sheegaya duruuftuna ay kala duwan tahay, qaladaadkuna ay badan yihiin, ardaydana ay fara badan yihiin, dee in saacad kadib loo sheegaa. Laakiin uun waxaan ka dardaarmayaa uun qaladku markaa uu dhaca uun isla markaba qaladkii in lagu qabto. Waana wax la diraaseeyey maaha dee waxaan waan iska samaysanayo. Culamada tarbiyaduna aad bay uga hadlaan. Waa in uun la kala duwo qaladku markuu dhacaayo iyo maaragtay iyo marka khaladka la saxaya inuu space u dhexeeyaa bay ku fiican tahay. Jazakum Allah khayr. Taa dambe waxun baan u qaadanayaa walaalkuu soo jeediyayna tala fiican tahay. Ardayga in hoos loo ogaado, xaaladiisa dhaqaale la ogaado, gurigooda la ogaado, cidda gacanta ku haysa la ogaado, oo liiska hore ee maaragtay lagu diiwaangelinayo inay ku qoraato aad bay u fiican tahay. Jazakum Allah khayr.
In badan waxaa laga sheekeeyaa ardayga in la soo dhoweeyo, in xaaladiisa lala socdo. Waxaynu ka wada warqabnaa markaa inaa xaqiiqda iska indhatirahayn. Ardayga maanta aynu wax u dhigno, haddaynu soo dhoweyno iyo haddaynu la hadalno iyo haddaynu sida doonno aynu idhaahno, inaanu isbedelahayn. Dabeeto waxaa laga yaabaa macallinkii inuu niyad jabo. Inta badanna hadduu macallinku soo ardaygan la saaxiib oo ardaygan wad oo galaaskii buuquu sameeyo, waxaa laga yaabaa in qoladii maamulku yidhahaan macallinkan waa macallin jilicsan, galaaska iskama manage garayn karayaba, ardaygan ma maamuli karayaba. Markaa ustaadka waxaan weydiin lahaa ardaygan dee kor iyo hoosba waxaad ugu sheegtay ee haddana aad u arkayso inaanu wixii dhegba u dhigahayn. Sometimes laga yaabo xataa inaad dunuufihii gurigooda ogaato oo adigu aad sometimes xataa istiraha bal wax kastuu doonayo siduu waxbarashada u jeclaado, bal galaaska dhexdiisa xataa ku laaluush. Macallimiinta qaar yidhi waan sameynaa xataa ayaa ii sheegayay. Marka ardaygaasoo kale sebankeennan aad bay ardada noocaas u badan tahay. Waxaa laga yaabaa midna waan baraarujin lahaa, taa tala ahaan baan macallinka weydiin lahaa. Tarbiyadu dee markuu ardaygu anigu secondary aan joogaa, markuu secondary noogu yimaado iyo markuu primary joogo iyo markuu dee madrasadii qur-aanka joogo way kala duwan tahay. Waxay tarbiyadu aada u qurux badan tahay ardayga secondary imanaya isagoo qudawo ah inuu dugsigii sare yimaado, laakiin iminka madrasaduu ka baxaya, qur-aan ku dhammaynaya, waa xabagle ama waa tuug habeenkii bannaanka taagan oo dadka baadhanaya. Bal taa lafteeda waxyaabaha sababaya ustaad waan weydiin lahaa. Ardaygii dee xaamil qur-aanka ahaa, kitaabkii Ilaahay sidee amba la baray, Ayaa haddana waxaa laga yaabaa sifaadkiisii ma leh, sifaadkiisii ma laha. Waxaad arkaysaa sometimes marka madaarisku soo dareeraan qaarkood inay kii maadiga sitay ay ka akhlaaq xun yihiin isagoo kitaabkii gacanta ku sitay isagu, oo inanta markay malcaamadda ka soo dareerto xijaabkii ba dhabarkay ku laabanaysaa, kitaabkiina way seetaa. Bal waxyaabaha dee kolley waxyaabaha waxbarashada iyo akhlaaqiyaadka ardayga hoos u sii ridaya weeyaan. Bal taana tala ahaan in uu labada arrinba sheekhu talo uu ka bixiyo anigu soo baraarujin lahaa. Ta kale aan samayn lahaa waxaa weeyaan duruustan aynu qaadanno inaynu camaliyo u bedelaa fiican, oo markaynu iminka noqonno kolley fasaxeed ugu jiraa dee dadka qaarna way shaqaynayaane, bal at least aad istiraaho wixii halkan aynu ka barannay bal galaasii ku dabaq. Anigu inta badan qoladu shalay Khaliif ka sheekeynayaan hayo, qolada jihaadka ku shaqaysaanahay ee haddaan afgarin waynaha bax dabadda qabo. Waayo markaad ilaa aad saddex saarto mid sii dhirbaaxdo galaasu galaas noqon maayo. Waxaad haysataana waxa weeyaan waa 40 daqiiqo. Haddaanad laba saddex aanad tusaale ka dhigin oonad saarin, saaxiga lama keenayo. Haddii kale 40-kaaga daqiiqo waxay ku dhammaanayaan hebelow soo jeesiyo, hebelow aamus. Hadhow waxaa lagula imanaya markuu muraaqibka yimaado syllabuskii maa dhammayn. Maxaan dhammeeyaa 40-kiiba waxaan ku lahaa or aamuse. Laakiin meesha siaan jawi caadiya uga dhigo waa inaan labada hore aan ka horta bannaanka dhiga, hadhow ama ka ammaan ka daba tagaan soo celiyo amaba sidaa ku maqnaadaan. Muraaqibkaa la hadhow le maxaad u dhammayn weyday? Hadhow waxaa laga yaaba haddana inuu igu qabso yidhi ardaygaasu xaq buu lahaa inuu xiisadda qaatee, muxuu xiisadda u qaatay? Waxaa kalean soo jeedin lahaa, dee annaku macallimiin baanu nahay, inta badan iskuulka system baa ka jira, bal qolada maamulayaasha ah in iyaga laftooda tadriibkan loo qabto, oo waxaa laga yaabaa macallinka waxbuu dhisayaa, waxbuu soo barbaarinayaa, waxay ka dumaysaa xafiiskii idaarada la rabay dee in waxaan macallinku soo dhisay ka hirgalaan ayaa qorshihii macallinku uu ka dumaya. Macallinka markaa uu niyad jabayayo hadhu toole waxa ma toosinayo. Inuu ilaaho si sheekha sheegay dee shilimada adeer iska ilaasho un. Ila kulli meesha wad aragtaa waxbaa la hagaajin maaye. Markaa mu'asasaadka soo qabanqaabinaya tadriibaadka noocana in bal maamulayaasha lagu badiyo oo iyagu inta badan ay xaadir noqdaan si ay u ogaadaan dee damqashan macallinku uu ka soo damqanaya ardaygan xafiiska markay timaado inay ay leedahay. Mid baan kusoo gebagabeynayaa oo sheekhaa soo jeediyey in ardayga dunuufta xafiiska lagu ogaado. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida iskuul aan maalintaa gaba tegeyba ardayad saasoo kale dunuufaysan ayaa iyadoo form four ah ayaa waxaan arkay iyadoo meel ka ooyeysa. Waa maalintii hore lambarka la qaadanayay. Waanu waxaan ku maxaa gudha waxay ku tiri lacag baa laygu leeyahayoo hol lambarkii waa lay diiday. Waxaan guri waalidkii maanu joogin, waxay ku tiri mee ma joogo, Ceerigaa baanu degannahay, ayadii oo weyn baan halkan ku hayaa, ayadii baa marka hore shaqaynta suuqa tegi jirtay, misigtay ka jabtay, maba kacdaba. Ninkaa sheerkaa baanu imi, waxaan ku ardaydaas waa dunuufta caynkaase c wuxuu igu baysteen hadduu ka dhiman yahay siin maayo. Anu markaa lacagan kaga bixiya jabadda kuma hayn. Waxaan ku uhi mushaharkayga ku qoro, hadhow gooso oo sii. Xataa wuxuu diiday inuu mushaharkayga ku qoro. Afkaa naga duulay, cadhadii baan anna midhu dhiibay, mag baa lagaga qaaday ninkii. Idan markaa dee markuu iskuulkii sidaa yahay waxay u ekaanaysaa meeshii dee inay iska customer tahay. Xataa xeerkii customer always right-kii customerka la soo dhaweynaya xataa meeshii ka baxaya. Markaa taladu waxaan ay u badan tahay xagga maamulada in lagu sameeyo labadaa su'aalada horena.
Hal mid baan idinla wadaagayaa. Waxa weeyaan, mar hadday dadku macallimiin yihiin, waxaan ku darsan lahaa macallimaadka weli macallimiintii hal kelmad weli kaa maqal, kelmaddaas oo ah aasaaska marka macallinku wuxuu gudbinayo. Aan isleeyahay macallimiinta badanaa malaa weli arrintaa weli cid soo tasawurtoo soo samaysa amba kusoo talagasha ma jirto. Arrintaas waxa weeyaan inaad niyadda markaad macallin noqonaysa inaad ikhlaas niyaddaada ka soo dhigtid. Taas ayaa sabab doonta markaa inaad dad fara badan soo saarto.
Meeshaad u saaraysa hamigaagu noqdo inaad jiil soo saarto, welibana dar Ilaahay waxaad dhigaysa ina dar Ilaahay kaa noqoto, inaan lagu odhan dad fara badan buu soo saaray iyo inaan lacag aan marka niyadda ku qabanin. Anigoo macallin mar ayaan macallin isla sheekaysanay, markaasaan ku idhi, markaa wuxuu ka cabanayay lacagta marka xaggeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, haddaa lagu dhahdo lacagta laguma kordhin lahayn maanta, maad ka tegi lahayd? Markaasuu lahaa, anu meesha waxaan u joogaa, aan waxu dhigayaa inaan lacag helo. Walidaalika saa odig haddaad tahay waxa ma soo saaraysa. Markaas su-aashii ka imanaysay macalinka sheekha la weydiinayay baan filay ahaa, maxay arday qur-aanka, ardayda qur-aanku ay marka qaar akhlaaq xun yihiin? Waxaan su-aasha haddaan in badan baan su-aasha isweydiinayay. Su-aasha haddaad ku noqotid waxaanad garanayn waxba kuma aha. Qur-aanka kariimka haddaad xifdisan tahay biaayan waaxid inaad ka fasiri karin waxba kuma aha. Ma garanaysid luqada carabiga, cidi kuma barin, ma taqaanid, aayad laguma fasirin, waa lagugu shubay, waxba kuu tari maayo. Dee buugaas seetidoo kale aad xifdisantuumu la mid yahay, cidi ixtiraami mayso. Laakiin shayga markaad garanaysee laguu sheegay ayuu wax kuu taraya. Marka macallinku qalbi saafiya, walidaalika waxaa dhahdaa qalbigii wanaagsan kelmaddii ka soo baxda ayaa qalbigii diyaarsan geli karta. Sheekhu si dimniya ayaan ardaygiisa u ahay. Khudbadda jimcada ayuu ku qornaan jiray masaajidka Alnuur 2019-kii sideedan iman jiray masaajidka halka ku beegan. Weligii daa'im waxaan jecel inaan macallin ku beegnaa, sidaa waxaan ku beegay meel saa ugu beegan fariisan jiray. Waxaa jirta hal kelmaduu sheegay marka iftitaaxa salaa uu ka hadlayay. Wallaahi markaan salaada galo wiigu marka koowaad baan ku bilaabay baan sarka markaan waxaan saa istiftaaxa waad ku celcelisa markasta ka beedho kuwii kala mar. Wuxuu yidhi saxaabi baa masaajidka soo galay, deedna wuxuu yidhi salaadu xidhay, deedna wuxuu yidhi: الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. هذا الكاس يقول مركز صحابي sheekh khudbadda markaa jimcada kaga hadlayay, alla khayraa siiyo. Deedna nabiga calay salam khudbadda salaada ka bixu yidhi, hadalka ayaa yidhi. Saxaabigu way sida gaabiyeen markaas. Markaas wax tiro makhalad baad gashay. Markaas nabiga calayhi salaam, war hadal fiican baa tiri, yaa yidhi arrintaas? Markaasaa saxaabigu marka dambe gacanta kaasaa lagu bogaadiyey ilaa xilligii 2019-ka ahayd. Markaan salaada gala xadiidkaas markiiba isagaa daf yidhaahda. Marka qalbigeena hadduu qalbi fiican hadal ka soo baxayo, qalbi kalena diyaar yahay, run ahaantii waxaad gudbinaysid waa si toosa waa lagaa qaadanaya. Waxaan idinkula talinaya, baaraka Allahu fiikum, inaad qalbigiina saafi ka dhigtaan, aanad lacag eegin, wax kale aana eegin, mansab iyo jaga inaad hesheen inaad eegin, aad eegtiina ardayga maxay qof waxa ugu fiican dad bilaa waxa wax la gashta, waxa ugu fiican bilaadan baa ugu fiican. Marka baaraka Allahu fiikum, iga raali noqda.
Wuxuun baan runtii talooyinkaas waan runtii waa talooyin fiican. Walaalkii raalliha magaciisa waa iga lumay. Hadalkaa inuu hadal ka dambeeya malaa may ahayn. Qadiyadda ikhlaasku waa meeshay waxna ka bilaabmaan ay kuna dhammaadaan, waana meeshaynu ka dhitirayna runtii. Jasaakum Allah khayr. Taasi waa taa. Naasir Abusita waa runtii Naasir waan garanayaa, abtina waanu ahay, gees baan abti uga ahayoo si fiican baan u garanayaa. Labada su-aalood, su-aasha hore, ardayga haddaad la hadasho isma bedelayaan. Runtii Naasir waan ku khilaafsanahay. Waxay ku xidhan tahay goortaad la hadlayso iyo waxaad kula hadlayso iyo sidaad ula hadlayso ay ku xidhan tahay. Qofka caasiga ah ee bannaankaa maraya, haddii iminka nin wadaadi uu ka hor yimaado ku dhaha, "Waryaahe, maxaa wadaa iminka?" War inkaar Alla kugu ridiyo, iimaanka Alla kaa qaadiya. Waxaan qofkaasi intee leeg buu qaadanaya hadalkii? Taqriiban waa qof la caayay qofkani, soo ma? Waa annaga tagbaale waxna garhka dheer laba odhanay, annaka anagu soo wareegaysan inuu wax kugu dhufto waxba lama aha. Laakiin qof kale hadduu si kale ula hadlo, waxaa laga yaabaa inuu raaci lahaa, inuu raaci lahaa. Marka waxay ku xidhan tahay macallinka dakaagiisa. Qofka macallinka ahi mahaaraadna waanu leeyahay, dakaana waanu leeyahay. Dakaagu yani waa qof fiiro leh oo qofka hadalka meesha looga soo bilaabi karo iyo siduu wax ku qaadi karo, waa qof daraasayn kara waa inuu yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii usluubka qofku uu hagaajiyo, xilliga wuxuu sheegayaana xilli macquula ay tahay, qofkii Ilaahay dee moogtay hanuunka ula damcay ee dadka carruurtuna iyo dhallinyartuna waa dad wax qaadan og, weliba macallinkooda si caadi ula sheekaysanaya si fiican bay wax ka qaataan, mana ilaawaan, mana ilaawaan. Taas oo kale dakaaga macallinkan ku xasuustee, saddex arday baa ayaa jaamacaddu imtixaan bay lahaayeen, dabeete way jareen, way iska meel bay iska qabteen, way jareen. Waxay isku waafaqeen inay been sameeyaan oo ay idhaahdaan Waxaanu hawl baanu lahaynoo meel baanu baxnoo geeri baanu tagnayoo dabeete gaadhigii baa naga banjaray, cid noo banjaraysana waanu weynay, meeshuna saxaray ahayd. Markaa imtixaankana loogu celiyo. Macallinkii okay buu ku yidhi, maxaad samayn lahayd? Macallinkii wuxuu yidhi maal hiblaayo kaale 3 cisho qaatay. Waxay dhaheen berito noogu celi, 3 cisho qaatay buu ku yidhi. 3 cisho soo dhammaystaa, hawl baa gasheen. Wuu ogyahay inay been sheegayaan, inay been sheegayaan wuu garanaya. Wuxuu yidhi 3 cisho soo qaata hawshiina, 3 cisho kadib imtixaankii uu kaale. Saddexdii cisho kadib bay yimaadeen iyo imtixaankii soo akhriyey. Midba galaas buu geeyey, hal su'aalo quran buu weydiiyey. Halkaas su'aal haddaad ka jawaabto imtixaanka oo dhan waad leedahay. Gaadhigii aa wadateen taayirka majaray keebuu ahaa? Ee taayir baa naga majaray bay yidhahdeen moogtay, laakiin taayirka midig baa banjaray. Le beenta moogtay lama wada agaasimi kara baashii layna waxbaad ka tegaysaa. Taayirka gaadhiga idinka banjaray keebuu ahaa? Mid wuxuu ku qoray taayirka dambe midig buu ahaa, mid taayirka hore midig buu ahaa, mid kan bidixi buu ahaa. Saddexdoodiiba uu ka khalda. Wuxuu ku yidhi taayirka midig buu ahaa, kani wuxuu ka bidixi buu ahaa, mise ka bidixi buu ahaa kiiga. Markaasu wixii been bay noqotay, yacni wax banjareyna ma jiraan, geeri ay tegeenna ma jirto. Marka basiid iyagiina ma xumaynin, ma caayin, laakiin mujarad dhakaa yar oo in yaroo waqtiya u baahan ayuu sameeyey. Marka macallinku ardayga siduu la macaamilaya dakaagiisana way ku xidhan tahay, fikraddiisana way ku xidhan tahay, qaabka ula hadlayana way ku xidhan tahay. Marka anigu waxaan qabaa hadalka wanaagsani meel ka fiicanoo maskaxda uu ku dhacaa iyo qalbiga runtii ma jirto. Tan kale walaalkii baa ka jawaabay, sidaasaan la qabaa anigu. Qofka ardayga ee qur-aanka dhiganaya amba diinta dhiganaya ee akhlaaqiyaadkiisii aanay ka muuqan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Saxaabtii rasuulka ridwaanullahi calayhim markay muslimiin diinta ay soo galeen, mukhallafaadkii jaahiliyada oo dhan bannaankay dhigeen, dhammaan way muslimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafatan. Akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadaadkoodii iyo usradoodii iyo ubadkoodii, macaamilaadkooda oo dhan gacmahay taageen, wixii loo sheego bay qaadanayeen. Laakiin Soomaaliya waxay ku mahmadeen nin weyne mar ma wada muslimay ku leeyihin, nin weyne mar ma wada muslimo, mar bay maa muslimaysaa, mar bay maa muslimaysaa. Waana qalad moogtay. Qof nin weyn waa inuu wada muslimaabay ahayd. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu xaggan qabyaalad ku haysto, xaggana dhaqaalo ku haysto, xaggana masaalix ku haysto, xaggana islaamkii ku haysto ayuu doonayaa. Mana isbixinayso, maynaan ilbixin islaamnimada, kumaynaan ilbixin. Haddaad run doonaysaan islaamnimada maynaan wada qaadan ku dhaqankeeda. Maaha ardayda oo keliyaata, wallaahi billahi talah waa inaka, inakeena macallimiin tahay, innakay wax naga qaldan yihiin. Markay macallinka wax ka qaldan yihiin, ardaygana way ka qaldanaanayaan. Qur-aanku tacdiim buu leeyahay. Macallinka haddaanu tacdiimkii qur-aanka aanu hayn, ardaygana u hayn maayo. Dhaqanada qaar markuu macallinka ku arko qur-aanku diidan yahay, ardaygana wuu labalaabaya. Marka arday xun waxaa soo saaray ma odhan karayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay macallinku markuu toosan yahay mid ha ka afqurmo oo ha ka xumaado, laakiin ardayda way toosnaanayaan. Qodobka labaad meesha ku jira waxa weeyaan usluubkan qur-aanka u dhigna waa usluub qaldan. Qur-aanka saa sheekhan ku waafaqsanahay, waxay ahayd in la isbaal wado qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa, oo qur-aanku wuxuu ka hadlaya ardayga uu garanayo oo uu dhigan karo oo uu fahmi karo suuraddu akhriyay macnaheeda. Laakiin af carabi uu qaybayo, Mutanabbi gabaygiisa haddaad qaybsiiso iyo suuratulbaqara haddaad qaybsiisaa, wallahi waa simanta. Waxaana kuu muuqanaya rag fara badan oo quraa ah oo cod wanaagsan oo mujawidiina, qur-aanka markay akhriyaan salaadda ay ku tukanayaan, fii bacd alxaan meel ay ku rukuucayaan, fii bacd alxaan meel ay ku rukuucayaan, iyadoo waxay socdaan istisnihii iyo mustasnaa minhu ay ku kala rukuucayaan. Markaasuu hadhow allahu akbar bartii ilaadii kasii bilaabaya. Waxaad dareemaysaa inaanu qur-aankanu akhrinayo inaanu la socon, waanu macnaysanahayn, waanu dhadhamayn baad dareemaysaa. Marka qur-aanka inaku hadduu xaggeena ku wen yahay oo ardaygana aynu ku weynaynayno, macnaha qur-aankana ilmuhu uu fahansan yahay, sidaasoo kale dee diinta marna waa macluumaad, marna waa ku dhaqan. Iskuullada waxaanu ugu dhignaa, waxaanu ku dhignaa macaahidii iskuullada macluumaad baynu ku dhignaa. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyaabaha ugu qiimaha badan qofka ibnaadamka u dhigto. Subxaan Allah, yani waa qur-aankii, kaana khuluquhu lqur'aan, soo nebiga calayhi salaatu wasalaam mu ahayn. Laakiin siirada maxaynu u dhiganaa? Siirada waxaanu u dhiganaa cilmi ahaan baynu dhiganaa, cilmi ahaan aynu dhiganaa. Sidaas aawadeed qofka markuu bannaanka u baxo, mawaaqiftu istaagayo iyo mowqifkii uu ku dhigaayo macallinka laftiisu siirada way kala duwan yihiin. Leannu isna cilmi ahaan buu usoo dhigtay, cilmi ahaan buu u dhigayaa, ardayguna cilmi ahaan buu u qaadanaya, imtixaanku iskaga ilaalinaya. Marka qaladku meeshuu ka imanaya waxa weeyaan waxaynaan u dhiganahayn Camal ahaan u dhigan mayno, tadbiiq u dhigan mayno iyo mumaarasa, ee waxaan u dhiganaynaa waa aqoon uun inaynu baranno wixii ardayga macluumaad inuu qaato. Runtii khayr Allah siiya Sheekh Shacbaan ayaa masalada iga fujiyay aniga, yacni tasaawulkaasi uu igu weynaa. Ardaydu marka ay dhigtaan macaahidda ay ka baxaan, soo Sheekh Shacbaan garan maysaan, Sheekh Axmed, waan isweydiinayey. Marka maalin maalmaha kuwaan faalaynay, isagaa kelmaddaa igu yidhi, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi dadkii waxbay dhiganayaan, intaasoo kun maxadkaaga imisaa ka soo baxay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi intaasoo boqol, intaasoo boqol aawe, ilaa diimaantaa u dhigaysay, intaasoo sheekh bay noqon lahaayeen, Hargeysa kama muuqdaan aawe. Wuxuu yidhi mashkilad baa jirta. Mashkiladdu waxa weeyaan qofku qalbigiisa iyo maskaxdiisa wuxuu u sheegayaa inuu macluumaad kan dhigto, arday uu ku ahaado, imtixaanka uu ku galo kuna baaso. Marka natiijadu waa maxay? Waa inuu imtixaankii galo uu ku baaso. Wuu ku baasay, ujeeddadii waxbarashadu waxay ku dhammaatay imtixaanka. Laakiin qofku uma baranahayn waxaan waa cilmi iyo aqoon, qalbigaaga geli, ku dhaqan, noloshaada oo dhan ha ku anfaco. Intaas oo fikiraysa inteen leeg bay leegtay. Waan qaatay warkaas, warkaa waan qaatay. Marka khayr Allah idin siiyo, waxay la tahay macallinka dareenkiisa iyo siduu u dareemaya waxa uu ardayga u dhigaayo macallin ardayguna u dareemi lahaa. Xaggeena qalad yaroo ku jiraana wuu jiraa, dee bey'o iyo itixaan iyo buuqna wuu iska jiraa, intaasoo qofoo dee iskaba xumaanayana way jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee asxaabtiisa munaafiqiin baa dhex fadhiday, oo qof intuu ardaydu hayo oo dhan qof aan ka xumaani uu jirayaa dee ma jiro. Oo haddii cidi jiri lahayd dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baana munaafiqiin baan jiri jirteen. Waa qaacido odhanaysa qofka murabbiga ah, qof murabbiya oo 100% ciduu haya ay wada wanaagsananaysaa ma jirto. Wa ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qof ka murabbisani ma jiro, asxaabta oo dhammina waxay wada noqon lahaayeen wax wada saafiya. Waa sunnada nolosha iyo sunnada aqoonta iyo wax dhigidda waxaa ka mid ah inay inina xumaato, laakiin dee inta wanaagsan waa inay badato mar walba. Marka murabbiga iyo macallinka guushiisu waxay ku xidhan tahay ardayda inta fiicnaatay intay leegtay, ma in yar baa mise waa in badan. Iskuulkiina markaa qiimee, galaaskaad gacanta ku haysa qiimee, inta toosnaatay markay kuu timi ka fiican ee jidka haysatay iyo inta sidoodii iska ayamaa badan. Haddii inta fiican ay badan tahay, nisbada percentageku 70%, 60%, 80% ha soo gaadho najaaxaagu. Laakiin hadday iska caynkii yihiin dee faashil baat. Macalinka murabbigaas waa murabbi faashila, waxbaa qaldan, ma aqoontaa khaldan, ma akhlaaqdaa khaldan, ma asaaliibtaa khaldan, ma mahaaraadkaa khaldan. Macalinka waxaa ka khaldan dadkan isu bedeli waayeen, la axjaar maahe, waa dad muslimiinahe, waa kacaane, maxay isu bedeli waayeen? Qaladku markaa macalinkana wuu noqon karaa, ardaygana wuu noqon karaa, waalidkana wuu noqon karaa, bulshadana wuu noqon karaa. Laakiin ardayga bartaa kuu fadhiya wax ka beddelkiisu waxay saaran tahay macalinka, amba usluubkiisa ha ahaada amba shakhsiyadiisa. Jazakum Allah khayr.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.